أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Baabu salaati التطوع في البيت, kaasa shalay noo dambeeyey. Can Cabdillaahi bni Sacdin, waxaan idhi wasawaabu Saciid wey. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu, waxaan su'aalay, rasuula Allahi, rasuulkii Alleh, sala allahu calayhi wasalama, can isalaati, tukasho, fii beytii, gurigayga dhexdiisa aan ku tukado, iyo wasalaati, tukasho, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa aan ku tukado, salaada sunnada ah, ayamaa fadli badan? Labadaa kee fadli badan baa nebigu weydiiyey sal alla alay slam. Qaala wuxuu uhi nebiga calayhi salaatu wasalaam: qad taraa, waad aragtaa, Cabdullaahiyow, maa aqraba. Marka maada waxaa fiican in laga dhiga masdariyo ama tacajubiya, labadan mid laga dhigaa fiican. Shalay inagu marka maada naafiyaan ka dhignay, laakiin sidan dambaa ka saxsan. Qatar waana say shuraaxda waaweyn u badan yihiin, shuraaxda waaweyn oo muctabarka ah saasay u badan yihiin. Nebigu wuxuu yihi: qad taraa, waad aragtaa, Cabdullaahiyow, maa aqraba beytii, ay qurba beytii, gurigayga dhowaanshihiisa waad aragtaa, min almasjidi, masaajidka u dhow yahay. Iyadoo haddana sidaa tahay buu nebigu yihi, oo masaajidkiiyo gurigayga isku dhow yihiin, falaan usalliya, in aan tukado, fii beytii, gurigayga dhexdiisa aan ku tukado, ayaa axabu ilaya, aniga xaggayga la kalgacayl badan yahay, min an usalliya, in aan ku tukada, fi lmasjidi, masaajidka dhexdiisa, ilaa an takuuna, in ay tahay maaba ahaane, yani ilaa an takuuna, salaadu inay tahay mooyaane, salaata maktuubatin, ay salaatan, salaad inay tahay, salaadaasoo maktuubatan, la waajib yeelay. Bimacnaa hadday salaaddu marba sunnataysan farad ahayn buu nebigu lehy sala allahu calayh wasalam, asalkeedana jamaaco loo sunnaynin, waxaa fiican in guriga lagu tukadaa fadli badan salaadaha. Laakiin sida kusuufka iyo khusuufka iyo taraawiixda iyo iyagu dee qaarkoodna nebiga lagamaba hayo haaliban inta aniga garanaya, isagoo nebigu keligii tukaday, sida kusuuf iyo khusuuf ma jirtaan odhan karaa intaan garanayo. Taraawiixdan culimmada waa isku khilaafeen, maadaama uu nebiga calayhi salaatu wasalaam intuu masaajidka u soo qastay oo yimid uusan dad taraawiix tukan cahdigiisii. Waxaa laga yacni laga dhuxul qaatana ay tahay adilo sugan, laakiin nebigu isagoosan ogeyn lagu daba tukaday, kadibna waa ogaaday. Waa kii marka nebiga gurigiisa iska galay, inuu soo baxaba diiday. Taraawiixda markaa asal way leedaho, bidca ma aha, asal way leedahay. Nebigu waa lagu daba tukaday sal alla alay slam, inkastuusan isagu ogeyn. Laakiin ma jamaace lagu tukadaa fadli badan taraawiixda nafteeda, mise in guriga lagu tukado? Siday u badan yihiin jumhuuru ahlilcilmi, culimmada muslimiintu haalibkoodu, taraawiixda waxaa fadli badan in masaajidka lagu tukado, oo qofka inuu dhaho ana iska tukan keligii, salaada guriga lagu tukadaa ka fiican midda masjidka, inkastoo culimmada qaar qabaan oo aysan masale laisku waafaqsan yahay ahayn, laakiin haddana sida loo badan yahay 80% culimmadu jamaaco in lagu tukado, weliba masaajidka meesha muslimiinta jamaacada markaad joogto ku oogayaan inaad kula tukato, taasaa ka fadli badan inaad keliga tukato. Maxaa kuu soo hadhay marka? Waxaa kuu soo hadhay salaadihii cidnaba aysan isku haysanin jamaaco lagu tukada inaysan sunno ahayn, sida salaadahan rawaatibta iyo duxada iyo wixii iska naafilo mutlaqa, kuwa iyagu gurigaa lagu tukanaya. Guriga lagu tukadaa ka fadli badan masaajidka. Walidaa salaadan tahajudka loo yaqaan innagu hadda tukanno, guriga iyo masjidka kee fadli badan? Waad arteen culimmadu inay aad isugu khilaafaan waaqac marka la joogo, oo qaar guri xataa salafka qaar ay dhihi jireen, yani aad u sii fogeyn jireen, aad ma jecelna kusii dheeraad. Marka salaaddu haddayn taraawiix ahayn ama kusuuf ahayn ama khusuuf ahayn, qorax madoobaad baa looga jeeda iyo dayax madoobaad iyo wixii la mid a, ama istisqaa iyo roobdoon aysan ahayn, salaadaha marka nooca.
Ee jamaacada loo sunneeya haddaysan ahayne nebiga lagaga dayanayo sal allahu alay wasalam, waxaa fadli badan in guriga lagu tukado. Baabu maa jaa wixii buu baabkan u guntan yahay fii sawmi rasuuli illaahi, rasuulkii alle sala allahu calayh wasalam soonkiisa ku yimi. Welidaa waxaan rabay inaan dhaho, dad waxaa jira sunnada la soo doonta masaajidka iyagoo guri ku tukan karo. Haddii dee qofka uu weliya fiiha maariba ukhraatoo dan kale leeyahay, maalan safka horuu rabaa inuu ku dadaalo oo wuxuu diidan yahay safka hore laga qaato. Haddii markuu dhow gurigan kusoo sunnaysan duhurkii, dee safka hore la buuxiyo imanba. Hadduu dhow salaaddii subax gurigan kusoo sunnaysani, maalan waa imaam, salaaddii baa ka daahayso oo salaadda waad arteen dee aqimkii adaanka wax yar baa u dhexeeya. Dadka noocaasee ujeeddo kale aan lahayn oo sharci ah ee iska dee dadka iska tukaduuna saf horena aan markaas aan ka soo gaari karin, guryaha inay ku tukadaan baa fiican. Laa siyamaa hadday sunnadu tahay bacdiyo, sunnada qabliyada maaha, midda bacdiyadaee salaadaha ka dambaysa, sunnada jumcada ka dambaysa, sunnada maqrib ka dambaysa, midda cishaha ka dambaysa, duhurka kuwa ka dambeeya, kuwa iyagu wax ujeeddado qofku marka hadduusan muctakif ahayn masaajid ugu tukada ma jirto aan ka ahayn xoogow dee iska qofku inuu isleeyahay guriga haddaad tagtaa may ku dhaaftaa iyo ama ujeeddo kale. Laakiin haddii uu awoodi karo intuu guriga ku noqdo inuu tukado, guriga u fiican, maba isku dhawooba. Nebiga waxaa ka sugan sal allahu calayh wasalam, salaadda sunnada ee guriga lagu tukada iyo midda masaajidka lagu tukada waxay isdheer yihiin inta salaada faradka ah ay dheer tahay marka jamaaco lagu tukada midda keligaa tukato waa 27 darajo. 27 darajo ayay sunnada masjidkii gurigu isdheeryihiin, isdheer. Waxaasoo dhan waxaa dadka loogu boorinayaa in qofku uu reerkiisa iyo gurigiisa uu baro cibaadada oo gurigiisa uun ka dhigin qabri cibaadada kala cararo. Waayo ilmahaaga hadduusan ku aragba adoo tukan, adigoo sunnadii tukanaya oo isan iskaga kaa daydaynin oo weligaaba aadan gurigaa ogolayn inaad ku tukato, dhanna nebigu uu reebay oo dee sidii qubuurihii baad guriga ka dhigtay, ilan qubuuraha salaada la diin lagu tukado, qabri baad gurigaa ka dhigtay. Midda labaadna ilmihii reerkii waxaad bartay tarbiya xumiyo tuhmo, oo ilmahaaga weligaaba adoo tukan kuma arko, masaajid baan u socdaan baad ku tiraahdaa. Marka waxaa iska fiican salaadaha guri waa dhib badan yihiin, shaydaankuna wuxuu dadka ugu diidaa waa fadliga. Ninkii anugu shakhsiyan ma guri kuma tukado, waayo haddaan guri baan ku tukan dhawaan iloobayaaba. Markaan guriga tegay badanaa waan ka tagaa. Sidaa darteed ninkii cudurdaar noocaasa le ee guri hadduu taga aan laazimi karin masaajidka iskaga tukado, ninkii laazimi karo Ilaahay awooddaa siiyey gurigiisaa u fiican. Can Cabdillahi bni Shaqiiqin radi allahu tacaala raximah allahu tacaala qaala wuxuu yidhi: sa'altu waxaan su'aalay Caaishata radia allahu tacaala canha can siyaami rasuuli illaahi, rasuulkii alle sala allahu calayhi wasalama soonkiisii baan weydiiyey, sidee buu nebigu u soomi jiray, muxuuse soomi jiray? Qaalad waxay tihi umuna Caaisha: kaana wuxuu ahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yasuumu mid sooma xataa naquula ilaa aan nidhaahno xaasaskiisii haddaan nahay qad saama, markan waa soomay nebigu. Wayuftiru, nebigu waa afuri jiray, xataa naquulu ilaa aan ka nidhaahno qad afdara, waa afuray nebigu markan oo ma soomay. Nebigu marka qaar intuu soom bilaabo ayuu iska sardin jiray, wadi jiray, ilaa aan dhahno nebigu markan markuu afuri jiray ma aha, waa wadayaa. Marka qaarna intuu iska afuruusan isbuuciya maalmo uusan soomayn nebi sal alla alay slam, ilaa aan nidhaahno war malaha bisha nebigu maalinba kama soomi rabo. Waxay ka dhigan tahay cibaadada nebigu inay ahayd cibaado dhexdhexaad ah oo nolosha la jaan qaadi karta oo ruhbaaniyad inaysan ahayn. Qaalad waxay tihi marka ummuna Caaisha: wamaa saama, ma uusan soomin rasuulullahi, rasuulka alle sala allahu calayhi wasalam, shahran bil kaamilan oo dhammaystiran mundu qadima, markuu soo galay laga bilaabo almadiinata, magaalada Madiina, ilaa Ramadaana, Ramadaan mooyaane. Dee Ramadaanku sanadii labaad bishii Shacbaan baa la farad yeelay. Nebiguna taqriiban sanad iyo ziyaadu joogo magaalada Madiina usan Ramadaanba jirin. Ee waxay ka wadaa yacni intuu soo hijrooday oo Madiine yimid soonkii sunnadaha uu soomi jiray soom bil gaaraya ma jiro. Waa hadduu jiro soon nebigu uu bil soomayn waa un Ramadaan, saasay ka dhiganta. Can Anas bn Malik radi allahu tacaala canhu annahu isagu su'ila, waxaa la weydiiyey can sawmi nabiyi, nebiga soonkiisii baa la weydiiyey Anas Faqaala deetana Anas wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa nebigu yasuumu mid sooma min ashahri, bishuu nebigu wax ka soomi jiray, xataa naraa, ilaa aan malayno, bimacnaa nadunna in laga dhiga fiican, anlaa yuriida inuusan anhu amar yashaani dheh, laa yuriidu nebigu inuusan doonayninba an yuftira inuu afuro minhu bisha iyadaa wax ka mid inuu ka afuro. Marka qaar waa soomi jiray ilaa aan malayno inuusan bishan walaa yowman waaxidan uusan afurayn. Wa yuftiru, nebigu waa afuri jiray, xataa naraa, ilaa aan malayno, anhu amar yashaaniye laa yuriidu nebigu inuusan doonaynin markan an yasuuma inuu soomo shay-an wax oo minhu bishaa iyada ka mid. Bishaa bilaha qaarna waa iska afuri jiray oo waa cuni jiray oo dadku biyaha la cabi jiray, ilaa aan isweydiinno dhaano warmalaha bisha nebigu inuu maalin ka soo mara. Wa kunta waxaad ahayd buu Anas yidhi, qofka lala hadlayow, laa tashaa'u mid aan doonin an taraahu nebiga in aad aragta min alleyli habeenkii, min alleyli habeen inaad aragto musalliyan isagoo tukanaya, ilaa haddaad sidaa damacdo ra'aytahu nebigu waad arkaysa musalliyan isagoo tukanaya. Wuxuu yidhi haddaad doonto nebiga inaad habeen u kuurgashood aragta isagoo tukan, waad arkaysa isagoo tukanaya. Walaa naa'iman, isagoo jiifa ma aadan doonaynin in aad aragto, ilaa haddaad doonto ra'aytahu nebiga waad arkaysay. Saas ra'aytuhu buu dhigay, laakiin ra'aytahu waay khitaabka in lagu wado. Ilaa haddaad doonto ra'aytahu waad arkaysa nebiga naa'iman isagoo jiifa. Anas wuxuu leeyahay nebigu cibaadadiisu waxay ahayd cibaado dhexdhexaada, cibaado dhexdhexaada. Yacni mar waa soomi jiray, soonkuu badin jiray, marna afurkuu badin jiray. Yacni habeenkii waxaa weeye waa seexan jiray qayb, qaybna waa tukan jiray. Ma jirin marka nebi sal lla alay slam hal xilli oo mucayan oo habeenka cibaadadu iltisaami jiray haaliban keligeed. Ee wuxuu leeyahay habeenka qaybihiisa kala duwan, xilli alle xilligaa doonta inaad nebiga aragto, haddaad u kuurgashay habeenno kala duwan, xilli isagoo tukanayaad arkaysaa. Isla xilligii aad aragta xal isagoo tukan, haddaad raad isagoo jiifan, habeenaha qaar isagoo jiifan arkaysa, oo laga yaabo inuu xilli kale istaagay tukaday. Almuhim, axaadiisan marka la soo ururiy macnahii soo fadhiisanaya waxaa weye nebigu waa soomi jiray oo soonka waa badin jiray, mararka qaarna waa afuri jiray oo nebigu soonku yarayn jiray. Marna nebigu cibaadada waa u istaagi jiray oo cibaadada waa badin jiray. Mararka qaar nebigu sala allahu calayh wasalam waa nasan jiray, waa yar seexan jiray, cibaadadana waa samayn jiray, iyadana kama tegi jiray. Wax yacni xadgudub a nebigu ma lahayn sal slam. Can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaala wuxuu yihi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu aha sala allahu calay wasalam yasuumu mid sooma xataa naquula, ilaa aan idhaahno haddaan nahay saxaabadii, maa yuriidu ma doonaya nebigu an yuftira inuu afuro minhu ay min ashahri, bishan wax ka afuro ma rabo. Wa yuftiru, nebigu waa afuri jiray, xataa naquula maa yuriidu ma doonaya nebigu an yasuuma inuu sooma minhu bishan iyada xaggeed inuu wax ka sooma ma doonayo. Wamaa saama maba soomin nebigu shahran bil kaamilan oo dhammaystiran mundu qadima intuu soo galay, mundu qadima markuu soo galay laga soo bilaabo almadiinata magaalada Madiina ilaa maalinkuu dhimanayay ka wadaan. Mundu qadima almadiina, magaalada Madiina markuu soo galay laga bilaabo ilaa uu ka dhintay, weligii nebigu bil dhammaystiran oo sunno ah ma uusan soomin. Saasaa laga wadaa. Waxaana ku tusinaya ilaa Ramadaan. Maxaa laga wadaa? Dee bil waajib ah oo uusan ka tegi karin unbuu nebigu soomi jiray sal lla slam. Waa xadiisku macno. Can Ummi Salamata radi allahu tacala canha qaalat waxay tihi: maa ra'aytu ma aanan arag annabiya sala allahu calayh wasalam yasuumu soomaya shahrayni laba bilood mutataabicayni israaraacsan, nebiga oo soomaya laba bilood oo isku xiga oo salka iska gelinaya weligii ma aanan arag, ilaa Shacbaana bisha Shacbaan iyo wa Ramadaana bisha Ramadaan ma ahan. Oose innaga hadda soo marnay nebigu weligii bil dhammaystiran ma uusan soomin oo Ramadaan ahayn. Umu Salamana hadda waxay leedahay nebigu laba bilood oo israacsan weligii muusan soomin oo dhammaystiran bay ka wadaa marka, ilaa Shacbaan iyo Ramadaan maahan. Marka halkaa waxaa ka dhalan karta Shacbaan nebigu inuu soomi jiray kulligeed, laakiin riwaayaadkan waxaan qaydaya riwaayaadka kale saxiixa yimid oo odhanaya nebigu Shacbaan waa soomi jiray inteeda badan, wax yar maaha, wax yar buu ka tegi jiray. Marka ummuna Umu Salama waxay samaysay Yacnii intii yareyd ee nebigu ka tegi jiray maysan waxba ka soo qaadin, waa iska tuurtay. Marka waxay tidhi 2 bilood oo nebigu uu xidhiidhin jiray oon Ramadaan iyo Shacbaan ahayn soon uu ku xidhiidhin jiray ma jiraan, labadaa ma ahan. Oo nebigu Shacbaan misaa wada soomi jiray, dee waxaa yar macno male, saasay ka wadaa. Waayo qofka hadduu Shacbaan 2 maalin ka afuro, inna waxaynu dhahnaa bisha dhan waan soomay, hebel bishan ma afurin, 2 maalin buu afuray, la soco, labada maalin waa iska tuuraysaa mogta. Qaala Abu Ciisa, marka wuxuu yidhi, waa Abu Ciisa Tirmidi, haadaa warkani isnaadun saxiixun, waa sanad toosanoo saxsan oo sugan. Wahaakadaa sidaa ayuu qaala yidhi Ibnu Abiljacdi, waa ninka xadiis ka wariyay Abi Salamata bni Cabdiraxmaan, can Abi Salamata can Ummi Salamata. Sidaas wey xadiiska waxaa wariyey Ibnu Abiljacdi, yuu ka wariyey can Abi Salamata bni Cabdiraxmaan can Ummi Salamata. Marka wuxuu ka dhigay min musnadi Ummi Salama. Wa rawaa hada alxadiida, xadiiskan isla kan waxaa wariyey hayru waaxidin, hal wax ka badan, yani hayru waaxidin, hal wax aan ahaynoo ka badanoo rag fara badan baa wariyey. Yay ka wariyeen? Can Abi Salamata can Caaishata radi allahu tacala canha can inabiyi sala allahu calayh wasalam. Marka wuxuu leeyay labada hadal way iskhilaafeen. Markaa yani isoo sheegay ruwaaddii qaar xadiiskii waxay ka dhigeen hadal yani min musnadi Ummi Salama oo can Abi Salamata can yani Ummi Salama, qaarna waxay ka dhigeen can Abi Salamata can Caaishata. Yani waa laba war oo hal yani laba shaksi laga kala warinayo, laba shaksi, waana isku mid warki. Marka Tirmidi labadii uu jamcinaya wuxuu yidhi wayaxtamilu, waxaa suuragal ah, an yakuuna inuu yahay Abu Salamata ibnu Cabdiraxmaan qad rawaa mid wariyey hada alxadiida can Caaishata wa Ummi Salamata jamiican, labadaba dhammaan inuu ka wada wariyaa suuragala, can inabiyi sala allahu alay wasalam. Waana sax, uu jamciyey. Marka xufaadda qaar odhanaya xadiiska can Abi Salamata can Caaishana waa saxsan yihiin, kuwa yidhi can Abi Salamata can Ummi Salamatana waa saxsan yihiin. Sabab waayo ninkii ka warinayana taabiciga Abi Salama ayaa xadiiska labada saxaabiyaadba waa ka qaatay. Caaishana xadiiska waa ka qaatay, Ummi Salamana wuu ka qaatay, labadana wax waa ka wariyaa, labadana wax waa ka wariya. Marka wuxuu leey isma diidayaan oo lama odhanayo sida hadda ka hore soo mari jirnay, hebel baa xadiiska in heble laga qaatay baa xoog badanoo inuu hebel wariye waa daciif, saa lama odhanayo. Waa labada buu ka qaatay. Can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat, waxay tidhi: lam ara, ma aanan arag, rasuul Allahi, rasuulka alle, sala allahu calayh wasalam, oo yasuumu soomaya fii shahrin bil akara ay siyaaman soom oo akara ka badan min siyaamihi nebiga soomidiisa fii Shacbaana, bisha Shacbaan uu soomi jiray, lilaahi, ilaahi darteed uu soomi jiray. Hadalkaa lilaahi asalka riwaayada kitaabka ma aanan ku arag, xataa shuraaxda ma aanan ku arag, laakiin mukhtasarka sheekha uu sheekhana uu ka soo guuriyey ayay sidaa ugu taallaa. Marka ictimaadan calayhima ma aanan aada u baadhin. Albanina waa nin muxadith oo kabiir jiddan. Wadaadkan kitaabkiisa sii ikhtisaariya, Doctor Anisna, isagana waa min aclaami alxadiid fi hada zaman. Marka waxaan isiri suuragal maaha inay khaladkaa isku raacaan. Raggii tacliiqiyena wax qabtay ma aanan. Marka waa laga yaaba bacdu riwaayaat inay lilaahida ku jirto, mana baadhin. Hadday khalad noqoto walcuhdatu calayhima, shuqulkuma lihi. Waxay tihi: lam ara, ma aanan aragin, rasuul Allahi, rasuulka ale, sala allahu calayh wasalam, oo yasuumu soomaya fii shahrin bil akara ay siyaaman soom oo akara ka badan min siyaamihi nebiga soomkiisa lilaahi alle dartii u soomi jiray fii Shacbaana, bisha Shacbaan dhexdeedana uu soomi jiray nebiga sal slam. Kaana wuxuu nebigu yasuumu mid sooma, waa ka hadalkan sheegin, Shacbaana, Shacbaan buu nebigu soomi jiray, ilaa qaliilan, in yar ma aha. Maxaad fahamta marka hadalkii Umu Salama ay tiri nebigu 2 bilood buu israacin jiray soonka? Maxay ka tagtay? Yacni in yar Shacbaan nebigu ma wada soomi jirin, wax yar waxbuu ka tegi jiray laazim, sida Caaisha sheegayso, sida Caaisha sheegayso. Marka culimada qaarna waxay leeyihin may, waxaa laga yaabaa nebigu sanadada qaarna inuu Shacbaan wada soomay, sanadada qaarna inuu wax ka tegey. Ila nebigu taqriiban 8 sano ama 9 sano miya ayuu soomay, magaalada Madiina ku soomay. Marka waxaa laga yaabaa inuu mid walba waxay aragtay inay sheegtay, laakiin sidaa hore saxsan.
Bal ee kaana wuxuu ahaa nebigu yasuumuhu, bal warkaa iska daayay, kaana yasuumu Shacbaana ilaa qaliilan bay marka hore tiri, soo maa? Bal warkaa lagu noqoye wey, kaana wuxuu ahaa nebigu yasuumu mid sooma hu Shacbaan kullahu, dhammaantii buu soomi jiray, bimacnaa waa badin jiray. Ilaa qaliilan tahoraa sax ah. Nebigu sal Allahu calay wasalam Shacbaan inuu soomi jiray intiisa badan, wax yar maahan, saasa xoog badan, saasaan lagu jamcin karaa riwaayadka. Can Cabdillaahi, Cabdillaahi man? Ibni Mascuud. Can Cabdillahi bn Mascuud radi Allahu tacala canhu qaala wuxuu yihi: kaana wuxuu rasuulu llahi, rasuulka ale sala Allahu calayh wasalam, yasuum mid sooma. Muxuu soomi jiray? Min gurati kulli shahrin, bil kaste bilowgeeda nebigu wuxuu ka soomi jiray alaaata ayaamin, 3 maalmood. Wa qalamaa waxaa yareydoo aad u yarayd kaana inuu ahaado nebigu yuftiru mid afura yowma aljumucati, maalinta jumcada. Inuu nebiga afuro maalintaas wuxuu leeyahay noloshiisii aad bay u yarayd, bimacnaa haaliban waa soomi jiray nebigu maalinta jumcada. Laakiin sida hoos sheekhu idin kaga qabanaya wuxuu leeyahay madmuuman ilaa maa qablahu, yani jumcuu nebiga soomi jiray keligeed ma aha, keligeed ma aha, lianna nebiga waxaa ka sugan inuu yidhi, yacni maalinta jumcada soon ha ku gooni yeelina, oo jumcada keligeed qofku inuu soomo, khamiisna uusan raacinin, sabtina uusan raacinaynin, keligeed inuu soomo nahyi baa ku yimid, lama ogola. Xikmadda nahyiga culimada waxay yidhahdeen ku jirtaa ee nebigu u diiday jumcada in soon lagu khaas yeelay keligeedna waxay tahay, jumcadu waa maalin cibaado, waa maalin masaajidka loo soo kalaho oo waxaa weye iisoo sheegay khudba la dhegaysto oo dikri waxaa iisoo sheegay saacad baa ku jirtuu nebigu yihi, khaasatan casarkii, salaadda casar wixii ka dambeeya ilaa maqribkii, oo masaajidka la fadhiyo. Marka qofku waxay dhaheen haddii uu soomo cibaadadii baa ayuu ka daciifaya xoogo. Marka maadaamay maalin cibaado tahay, sida qaarna waxay leeyihin waa ciidul usbuuc, ciidul asbuuc wey. Sidaa darteed ciidda weyn maadaamay xaaraan tahay qatcan, tanna waa karaaha in la soomo, ma fiicno. Waa laba ciid, nahyigoodaa kala daran, oo middaas soomba kaa ansix maayo, waaba xaaraan, waa lagugu cadaabi. Middanna soomba ha kaa ansaxo, laakiin ajri ka heli maysa jumcada, ajri ka heli maysa. Sidaa darteed nebigu maalin jumcaa inuu afuro way yarid waxay ka wadaan, yacni inta badan isagoo sooman bay soo geli jirtay, oo khamiis soomay ama intuu iyada soomo sabtidii axaddii kusii dari jiray. Waxaa laga yaaba ayaamulbiidkii mararka qaar jumco inay ka bilowdaan, ama maalinta saddexaad iyo maalinta labaad ay noqoto, labadaba suuragal. Bidaliil xadiisku keenay sheekha, fiiri marka. Can Caaishata radi Allahu tacala canha qaalat waxay tihi: kaana wuxuu anabiyu sala Allahu calayh wasalam yataxaraa mid ku dadaal sawma alithnayni, maalinta isniintaa soomkeedii, iyo waalkhamiisi, wa sawma alkhamiisi, maalinta khamiistaa soomkeedi. Hada alxadiid alimaamu Tirmidi wuxuu kugu tusinayaa nebigu jumco inuu afuraa yeereen jirtay, bimacnaa yani keligeed ma soomi jirin oo khamiis buu raacin jiray ama sabti buu raacin jiray, saasuu ka. Can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ana nabiya sala Allahu calayhi wasalama kaana wuxuu ahaa nebigu may qaala wuxuu yidhi Abu Hurayre, can Abi Hurayrata radi Allahu tacala canhu ana nabiya sala Allahu calayh wasalam qaala, nebigu wuxuu yidhi: tucradu waa la bandhigaa alacmaalu, acmaash. Yaa loo bandhigaa? Allah baa loo bandhigaa. Yowma alithnayni, maalinta isniinta, iyo walkhamiisi, maalinta khamiista ilahay loo bandhiga. Fa uxibu, haddaba waxaan jecelahay haddaan Nebi Maxamed ahay, an yucrada in la bandhiga camalii, camalkayga, walxaal ana anigu saa'imun mid soomanaan ahay buu nebi sal sl. Maxaad u soontaa rasuulkii Allow maalinta isniinta iyo khamiista? Nebigu wuxuu yihi sal Allahu calayh wasalam, waa labada maalmood ee camalka la bandhigo. Isniintoo kale nebiga mar la weydiiyena wuxuu ku jawaabay, waa maalintii lay dhalay, maalintii lay dhalay. Marka ixtifaalan iyo shukran nicmada laga shukrinaya ayuu nebigu u soomay. Marka maalintuu nebiga dhashay in la ixtifaalo oo la weyneeyo oo waxaa weye la buunbuuniyo oy maalmaha kale ka fiican tahay, isagaa inoo jiidayoo ina baray. Laakiin maalintu waa tee? De waa isniinta. Cibaadada lagu weyneyna waa cibaadade, waa soom, waa soom. Marka ixtifaalka nebiga sal Allahu alayh wasalam, haddiiba ixtifaal lagu magacaabo, ixtifaalka haddaynu ku magacaabno, laa mushaaxata fi listilaax, waxaynu leenahay nebigu hadduuba maalintuu dhasho weyneeyey, dee.
Dee maalinku dhashayna waa Isniin, soom buuna ku weynay. Yaa kuu diidan inaad maalinta Isniintaa soontoo tidhaahdo waa maalinkii nebiga la dhalay? Cid diidan ma jirto. Laakiin culimadu maxay diideen? Soomba dan lagama leh, Isniinna dan lagama leh. Maxaa la fiirsanayaa? Sidii Kiristankii iyo Nasaarada ay hadda Nebi Ciise ciiddii u samayn u dabaaldegaan, dhaqankoodii oo kale la fiirinayo. Marka taariikh baa la eeganaya, weliba taariikh ama laysku waafaqsanayn oo laga xoog badan yahay hadalka jumhuurta ay leeyihin nebiga wuxuu dhashay 12-kii Rabiicu Alawal. Aqwaal min xaysu yani asiyar marka la fiiriyo oo taariikh ka xoog badan baa jirta. Yani ra'yiga odhanaya 9-kii Rabiicu Alawal buu dhashay baa ka xoog badan min xaysu sanad. Laakiin say u badan yihiin, kaba soo qaad, waa say u badan yihiin Rabiicu Alawal 12-keed. Waa yahay, Isniin hadday tahay maanta, berina ay tahay Rabiicu Alawal 12-keed, maalinkay ixtifaalaan? Ma Isniinta ixtifaalaan mise Rabiicul Awal 12-keed? 12-ka Rabiicul Awal ixtifaalaan. Idan inaadan hadigii nebiga ku socon, adigaa xujada isku oogay. Waayo nebigu maalinku isagu yidhi binnasi waa maalinkii lay dhalay ee weyneeyey, soonna uu ku weyneeyey, mana soontid, dan iyo abana kama gesho, maalmaha kaagama duwana. Markii 50 iyo dhowr isbuucay Isniin soo marto adoo maalinna soomin weyneyninna, ayaad aniga waxaa rabtaa inaad ila timaado taariikh nebigu uusan ogeyn oo uusan isagii la dhalay dan ka gelin, oo dadkii isaga dadkii ugu jeclaa oo Abubakar uu ku jiray, oo Cumar ku jiray, oo Cuthmaan ku jiray, oo Cali ku jiray, oo a'immadii muslimiinta ku jireen, oo qarnu saxaaba wataabiciin uu ku dhammaaday, oo qarnigii saddexdii qarni nebigu ku tilmaamay yihiin alquruun mufadal culimmadu yaqaanaan ay ku tageen, iyaduusan hal qof u ixtifaalin, ayaad marka adigu keentay miiska waa in maalinkaa la weyneeyey, maalinka 12aad. Maxaaba kaa dhici lahaa haddii maalinka intii la weyneeyey dadka dhibka laga dayn lahaa? Haddana waxaa laleeyahay ninkaan maalinkaa weyneynin waa ahlu bidac. Mawliidka waxaa diida dadka nebiga naceeb ee nebiga jeclayn sal Allahu alay wasalam. Waxaan maalin fadhiyay oo aan xer ahayn, ninbaa masaajidkii istaagay. Markaasaa wuxuu leeyahay dadku, wuxuu leeyahay mawliidkii baa soo gelaya, xoolaha lala baxo. Markaasaa wuxuu leeyahay ninka mawliidka nebiga wax ku bixiya, caano ninkii ku bixiya bi caano, caanaha qofkii afka saaray intaysan calooshiisa gaarin ayaa kii bixiyey dembigiisa la dhaafay. Warwadaad xaggeed ka keenta waxan? Waxyaalaha ajriga iyo tacyiinka ajriga iyo waxyaabaha qaybiyaadka nebigeena uga dambeynaa sal lla alay slam. Yaa ku yidhi ninkii caano cabaa Rabiicu oo weliba ku bixiya maalinka 12aad ee nebiga la dhalay, qasadkaa u bixiya, qofkii cabay caanihun weliba calooshii ku kala goyn, kii dembigiisa horoo dhan baa la dhaafaya kiisa dambe, xageed ka keentay? Xagee ku taallaa? Habeenka nebiga la dhalaa ka fadli badan Leylat Lqadri. Waxa waa goorma waagay sidaa la odhan jiray? Waa 209-kii. Hadda marka wuxuu laga tegey, hadda waxay maraysaa ixtifaalku Qur'aanku ku yaallaa, qul bifadli illaahi wa biraxmatihi, ninkii diidana waa gaal murtaday hadda maraysaa oo nebiga neceb sal alla alay slam. Markaasay maraysaa. Marka gaaladuna waa fahmeenoo maalinka Rabiicul Awal 12-keeda waxay ka dhigeen ciid, shaqooyinka la isfasaxo, hataa reer galbeedka safaarada lacaga lagu bixiyo, xaflado laga soo qayb galo, adduunka la isaga yimaado. Waa waxay ogyihiin mogta inaysan diin ahayn oo Islaam ku kala dhimanaya garanayaan. Oo ilaa hadday diin ay wax ku tarayaan, kumanaan meel uga munaasabsan diinta oo iyagoo lugta hayaan baa jirta. Nimanka diidan 100 sano in kitaabka Ilaahay dhulkaa lagu dhaqo, oo tuulo yar haddii laga iclaamiyo kitaab baa lagaga dhaqmay, 20,000 oo kilomitir kaga soo duulaya ee droniska la dhacaya, ayaad waxaa rabtaa inaad iga gadda nebiga jecel yihiinoo ixtifaalkiisa ka qayb galaan. War hadday nebiga jecel yihiin, maxay diinkiisa ula dirirayaan? Maxay culimmada u leynayaan? Maxay kitaabka dadka ugu diiday inay ku dhaqmaan? Xurriyatulqowlka ma ogola. Marka wakaa. Can Caaishata radi Allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: kaana wuxuu anabiyu sala Allahu calayh wasalam yasuumu mid soomi min ashahri, bisha wuxuu ka soomi jiray, asabta, maalinta sabtida ah, iyo walaxada iyo waalithnayn, saddexdaa beri buu ka soomi jiray. Wa min ashahri alaakhari, bisha kalena wuxuu ka soomi jiray athulathaa'a waalarbicaaa waalkhamiisa.
Bimacnaa bil gude isbuuc muusan nebigu jeclayn inuu wada soomo israaciyo, isagoo ummaddiisa u turaya, ilaan way kaga daynayaan wixii moogtahay. Marka wuxuu samaynayaa bishan saddexda biro horuu ka soomi, sabtida iyo axadda iyo isniinta. Ta kalena muxuu samayn? Talaadada iyo arbacada iyo khamiista, isagoo diidan ummaddu kaga dayanaysa haddii meel uu taagnaado inay meeshaa u moodaan inay sunnada tahay. Marka wuxuu tusinayaa khiyaar haddii sabtiya axad aad mashquusho bishan, isniin iyo talaadiya arbiciya khamiisna soontana nebigaa soomay, waa caadi. Haddaad talaadiya arbiciya khamiis jaam tahayna, sabtiya axad isniinba waan soomay soon, saasuu nebiga ka wada sal ly slam. Waayo haddii isbuuca uu maalmo un ku dhegi lahaa intuu noolaa, dadku maalmaha un bay eegan lahayd, waana lagu rafaadi lahayd, dad badan baa maalmahaas ka shahiya. Waxaan kaloo soo marray jumcadan inuu soomi jiray. Marka maalmaha asbuuc oo dhan waa soom nebi sal slam. Xadiis marka waxaa jira odhanaya: laa tasuumuu yowma asabti ilaa fiima ifturida calaykum. Ha soomina maalinta sabtida ah ilaa soon laydinku waajib yeelay oo farada maahan, sidaa odhanaya. Marka xadiiskaasi iyo xadiidan waa iska hor imanaya. Kan keliya maa, boqolaal xadiid oo daahirkooda caddaynaya inuu nebigu sabti uusan danayn jirin haddii soon kaga soo aado ayuu xadiiskaasi ka hor iman. Culamada qaar marka waana si in badan xufaadu badan yihin, xadiiskaasi waa xadiis daciifa oo nebiga ka sugnay sal ly slam, sal iyo raadna aan lahayn. Sabti in la soomo farad mooyaane wax kale lama soomi karo xadiiska odhanaya xadiis sugan ma aha. Haddii aanban ka soo qaadna hab fardan wa taqdiiran inuu xadiiska sugan yahay oon qaadanno dadka wax u luqluuqay sida Sheekh Albaani oo kale uu qabo laftiisa, culimadu waxay yidhaahdeen keligeed in la soomo waay yuu nebigu diiday sal slam, keligeed sida jumcado kale, laakiin in maalmo kale la raaciyo ama qofkii soomi jiray maalin siyaami Daawuud maalinna afuraya haddii kaga soo aadda uu soomo ee caado u lahaa, ama qof day maalan Shacbaan oo dhan soomaya ay sabti ka soo gasho, ama ayaamul biid ay qofkii ka soo galaan, ama shuwaal uu ka soo galo, waa la soomi karaa, waa la soomi karaa. Marka ra'yigan waayahan dambe islii aada looga buunbuuniyey oo la odhanayo waxaa weeye maalinta sabtida in la soomo waa xaaraan mana bannaana farad mooyaane, waa hadal haddayba jirta cid tiri waayo. U fiirso, cidda tiri kow iyo laba la odhan karo waxa dunida culamo muslimiin soo martay. Ra'yigaa cid qabta haddii la dhaho waa la tirini, waa kow iyo labo binnas, cid soo gurisana maba aragba. Xataa raggi yidhi salaf baa qabay iyo hebel baa ka yidhi ee kutub akhriyey ee waxaa aad loo daba fadhiistay. Hadal mujmala oo duubduub ah oon shaksi laga soo guurin karin bay meesha la fadhiyaan. Ma jiro. Ii keen hebel baa sidaa yidhi can fulaanin can fulaanin can fulaanin qaala ibnu cabbaasin, Nebi Maxamed baa sidaa yidhi, ma jiro. Shaafici baa sidaa qabay, ma jirto. A'immadii salafka intaasaa qabtay, ma jirto. Hadalla marka mujmal ah oo bacdulmutaakhiriin laga yaabo in laga soo dheehday, salafkiina laga soo guurinayo, tafsiilna aan la gelin karin ayaa markaa aad dadka lagu tashwiishiyey. Sidaa darteed kolle waa iska masalo qad taqbalu alkhilaaf. Ninkii xataa dhow soom lama soomi karo sunno ah laa yubadac, waxba dhib weyn ma samayn, laakiin ciddii samaysay inuu isagu ku adkeeyo oo u dhaho diinta salku malo oo dadka ku dhibo sax ma isaga. Bal culimada muslimiinta 99% waxay qabaan sabti in la soomi karo. Wax jira ma waxaas. Can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat waxay tihi: maa kaana ma uusan ahayn rasuulu llahi rasuulka ale sala allahu alay wasalam yasuumu mid sooma, soom sunnay ka wadaa, fii shahrin bil akara wax ka badan min siyaamihi soomkiisa fii shacbaana, Shacbaan nebigu soomi jiray sal ly slam. Mucaadata can Yaziid Arrishk soo qadar. Qaala wuxuu yihi: samictu waxaan maqlay Mucaadata qaala tiri: qultu waxaan ku ihi liCaaishata: akaana maaha rasuulu llahi rasuulka ale sala allahu calayh wasalam yasuumu mid sooma alaaata ayaamin 3 maalmood min kulli shahrin, bil walba nebigu 3 maalmood ka soomi jiray? Qaalad waxay tihi Caaisha: nacam, haa. Qultu waxaa idhi tiri haddaan Mucaado ahay: min ayihi bisha maalmihiisa kuweedee buu nebigu kaana aha yasuumu mid sooma? Min ayihi ay min ayi shahri, bisha maalmaheeda kuweebuu kaana aha nebigu yasuumu maalmuhu fiirsan jiray? Ii sheeg. Qaalad waxay tihi ummuna Caaisha, hadalkaa u fiirsada, kaana wuxuu ahaa nebigu Laa yubaali mid aan u aaba yeelin min ayihi bisha maalmaheeda mid alla midkii saama uu soomo, dan iyo aba kama geli jiro, waa soomi jiro. Marka sabti lama soomi karo weyn xaggee ku taallaa? Xadiiskaasna laa tasuumuu yowma sabtina waxaan idhi waaba daciif, sal iyo raad ma leh. Weliba dacfigiisu waa shadiid jiddan, aad u liitaa. Rag dambaa xoogow, rag dambaa u ololeeyey. Culimada qaar baan weliba waxaan ka maqlay masaladaas oo ahaa siyaamu yowm sabti loo yaqaano. Waa masale aad looga niqaashay sanad ka hor taqriiban Islii meelo badan. Niqaashkeeda dadka soo cusboonaysay dunida inta la garanaya hadda dadkan mucaasiriinta ee dambe Albaani ahaa bay dhaha, loogama horreeyey. Rag baan weliba arkay taxaddi samaynayo, la ataxaddaa in la keeno cid aan sagayo ataxadda. Anuu laa ataxadda, laakiin waa iska masalo un daciifa, masalo daciif. Marka haddii soom sabti kaaga soo aado waad soomi kartaa soom sunna, ama ayaama bidaa kaa soo dhex galo ama keligeed u qasad, inkastoo laga fiican yahay mar hadduu khilaaf galay, laakiin wax dhiba kuma jiro. Sabti waa la soomi karaa soom sunna. De axaadiistan aan sheegayno waxaa weeye waa axaadiis kulli ku wada timid fi saxiixayn wa fi sunan wa fi lmasaanid wa fi lmustadrakaat kulli. Can Caaishata radia allahu tacala canha qaalad waxay tihi: kaana wuxuu ahaa Caashuuraau, maalinta Caashuura waxay ahayd yowman maalinoo tasuumuhu ay soonto Qurayshun Quraysh filjaahiliyati, jaahiliyada xilliga islaamka intuusan iman ka hor ayay soomi jirtay. Waa bisha Muxaram maalinteeda 10aad. Oo maxay u soomi jireen? Xaggee ka keeneen? Mushrikiin bay baahayeen. Culimadu xillan waxay ka keeneen ahlu kitaabkii ka qaateen, yahuudiya nasaaradii, ama waa min baqaayaati diini Ibraahim bay culimada iyay ku soo gaadhay oo yani waa maalinkii Nebi Nuux calayhi salaam safiinadiisii yani Ilaahay uu ka badbaadiyey maanshoodkii iyo waxyaala noocaasay sheegayeen. Laakiin waxaa fiican la yidhaahdo yahuudday ka qaateen, maadaamay tahay maalinka Nebi Muuse Ilaahay Fircoon oga heliyey, yahuudday ka maqleen, waa ka qaateen iyaguna marka. Wa kaana wuxuuna ahaa rasuulu llahi, rasuulka ale sala allahu alay slam, yasuumuhu mid sooma, ay muwaafaqatan lahu, Quraysh buu ku waafaqi jiray, tolkiiba soomaysna waa la soomay. Falamaa goortii qadima nebigu soo galay almadiinata saamahu, waa soomay Caashuuraa. Marka xadiidkan xoogow ikhtisaar baa ku jira. Markuu nebiga Madiine soo galay waa soomay unbuu ku leeyahay, oo soosay qoray markuu joogay makaba soomi jiray, isweydiin kartaa mogta. Marka xadiiska uu soo gaabiyey oo riwaayada Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Ibni Cabaas wuxuu leeyahy nebigu markuu magaalada Madiina soo galay awalu mara ayuu wuxuu la kulmay yahuudi oo maalinta Caashuuraa soomaysa ayuu arkay. Markaasuu nebigu wuxuu weydiiyey arrinkaas, wuxuu ku yidhi: maxaad soomaysaa maalinkan oo gooni ah? Waxay yidhahdeen marka waa maalintii Ilaahay Nebi Muuse uu badbaadiyey Fircoon iyo tolkii ama ciidankiisiina uu halaagay. Nebigu deetan sal allahu calayh wasalam marka waxay yidhahdeen waxaan u soomaynaa shukran lilaahi. Waa kii nebigu odhan jiray marka naxnu axaqu bimuusa minkum, fa amara bisiyaamihi. Muuse annagaa idinka xignu yidhi, haddaabad u soomaysaan un Muusa Ilaahay nicmo siiyey oo Fircoon baa la halaagay, annagaa Muuse idinka mudanoo annagu waana walaalkay oo nebi ah, waana rumaysanoo raacsannahay diinkiisa. Marka nebigu saxaabada inay soomaan buu amray. Wa amara, marka warkii o dhan xadiiskan waa la jaray, waa la soo gaabiyey. Wa amara wuxuuna amray bisiyaamihi, soomkiisa. Qisadii kale intii kale waa go-anta. Falamaa goortii uftirida la farad yeelay Ramadaanu, kaana wuxuu ahaaday Ramadaanu Ramadaan huwa isaga alfariidata, soonka faradkaa isagaa noqday alfariidatu waynoo qorayaan. Wasawaabu kaana Ramadaanu huwa alfariidata oo la kordhigo, waayo waa khabaru kaana, damiirkaa huwana waa damiiru faslin, Ramadaanuna waa ismigeeda, saasa sax. Wa turika waana laga tegey buu nebigu ii yidhi Ibnu Cabaas Caashuuraau, Caaisha dheh, Caashuuraau Caashuurana waa laga tegey soomkiisi. Deeta nebigu wuxuu yidhi faman qofkii shaaa doona, ama Caaisha hadalka wadatee, deetana faman qofkii shaaa doona saamahu waa soomayaa maanta Caashuura, yacni nadban, waman qofkii shaaa doonana tarakahu, sunnu iska noqdo. Idan Caashuuraa waagii hore ma farad buu ahaa oo nebigu markuu saxaabada amray wa amara bisiyaamihi, ma farad buu ahaa oo Ramadaan baa nasakhay, mise wa amara bisiyaamihi yacni waxaa laga wadaa Nebigu waa ku adkeeyey saxaabada inay soomaan, oo waagii dambena adaygii buu ka qaaday oo wuxuu yidhi sunno wuxuu ka dhigay hayr mu'akada. Labada ra'yiba culimada waa qabaan. Axnaafta kale waxay qabaan soomka maalinta Caashuuro la soomo asalkiisii farad buu ahaa. Ramadaan markuu yimid faradkii waa la nasakhay, fabaqiya nadbu, sunanimadkii basa soo haray. Innaga madhabkeenna Shaaficiyada waxaynu qabnaa may weligiiba Caashuura farad ma noqon, sunnu ahaa. Laakiin markii horena sunno adag bay ahayd oo nebigu uu saxaabada amray. Waagii dambe Ramadaan la farad yeelay, nebigu wuxuu yidhi waa sunno iska caadiya, ninkii soomina ha soomo, ninkii tegina ha ka tago. Laakiin xadiiska daahirisa marka la fiiriyo waa in Caashuura asalkeedii ay farad ahayd, inay farad ahayd daahirka xadiis saasa ka muuqata. Can Calqamata qaala wuxuu yidhi: sa'altu waxaan su'aalay Caaishata radi allahu tacala canha, kaana maaha rasuulu llahi rasuulka ale sala allahu alay wasalam yakhusu mid ku gooni yeela min alayaami maalmaha xaggooda? Akaana ma aha rasuulu llahi rasuulka ale sala allahu alay wasalam yakhusu mid ku gaar yeela min alayaami maalmaha shay-an wax, yani wax soon iyo ku gooni yeeli jira cibaada iyo miyaa jirta? Qaalad waxay tihi ummuna Caisha: kaana wuxuu ahaa camaluhu nebiga camalkiisu diimatan joogtayn. Camalka nebigu wuxuu ahaa mid la joogteeye joogtayna. Wa ayukum kiineebaa sayutiiqu awooda maa wixii kaana u ahaa rasuulullahi rasuulka alle sala allahu calayh wasalam yutiiqu mid kaloo awooda? Yaa ku dayan kara midinka awooda cibaadadiisii iyo soomkiisii iyo tahajudkiisii iyo wirdigiisi iyo adkaartiisii inaad la timaadaan? Yaaba awoodi karaba? Xataa Abubakrin ma yastadiic, famaa baaluka man bacda Abi Bakrin. Marka sunnada nebiga iyo hadigiisii cid isaga ka dambayso wuxuu sameeyo o dhan nebiga samayn karta ma jirto, mustaxiil hada. Laakiin saxaabada u kala dhadhow yihiin. Abubakar waxaa wey ninka ugu dhadhoweeyahay sunnada nebi sal ly slam, isku day nebiga inuu dhawaado, yani u kala dhow yihiin. Laakiin nin la odhan karo intuu nebiga sameeyo oo dhaan buu sameeyey, culimada waxay yidhahan wax kalaaba ka soo bixi kara meeshaas khatar. Can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat waxay tihi: dakhala calaya waxaa ii soo galay rasuulu llahi rasuulka ale sala allahu alay slam, walxaal cindii agtayda ay ku sugan tahay imra'atun haweeney. Faqaala deeta nebigu wuxuu yidhi: man haadihi? Tani waa tuma? Qultu waxaan idhi: hiya iyadu fulaanatu waa hebla. Dee magaceedii ba sheegtay. Laa tanaamu gabadhan ma seexato alleyla habeenkii. Haa, gabadha rasuulka alle waa gabadh caabidado, habeenkii o dhan waa soo jeedaa. Hadalkan gabadhoo joogtay inay tirina waa suuragal, markay gabadhii tagtayna nebiga gooni ugu sheegtayna waa suuragal labada. Faqaala deetan wuxuu yihi rasuulu llahi rasuulka ale sala allahu caleyh wasalam, hadalkiibuu nebigu marka xanaaqay. Habeenkii o dhan way soo jeedaa markuu maqlay ayuu nebigu hadalkii yidhi: calaykum war laazima dadow, min alacmaali acmaasha xaggeeda waxaad ka laasimtaan maa wixii tutiiquuna aad awoodaan buu sal. Waraas dhibina, waan soo jeedaa iyo maalinkao dhan baan soomanayo, waxaa iska daayay. Danaad leedihiin, ilmaad leedihiin, shaqaad leedihiin, brogram baad leedihiin, fadhiye sharar baad leedihiin. Calaykum min alacmaali maa tudiiquun, waxaad awoodaan sameeya. Nebigu wuxuu yidhi: fawallaahi ilaahay baan ku dhaartay, laa yamalu allaahu alla noogi maayo oo hawaabkii ajri inuu idin siinayo ka noogi maayo, ka daali maayo, xataa tamalluu ilaa idinka aad camalkii shaqada ka daashaan. Haddaad rabtaan aad nafta iska qaadaan ood camal badan samaysaan, ilaahay ajrigiisa iyo hawaabkiisa ma dhammaado, idinkunbaa daali. 24-ka saac haddaad cibaado uu ku jirto, nebigu leeyahay, ajrigu iska socon, yaa daali? Adunbaa dhiman. Marka ilaahay ajri iyo haddaad wax ka doonaysaan idinkoo nafta iska qaadeen oon dantiinna adduunya aakhare aan waxaa weeye aan fasaahadinin, dee cibaadaysu nebigu leeyahay sal sl. Aniga maad aragtaan buu nebigu leeyahay, soo aniga marna sooma, marna iska anfura, marna jiifa, marna tukanaya, marna jihaatamaya, marna reerihiisa dhaqanaya, marna soo ma aragtaanu sidaana waka sidaa ahaada idinku. Marka fawallaahi laa yamalu llaahu xataa tamalluu. Culamada waxay leeyihin waa min baabi almushaakala, min baab nasu llaha fanasiyahum. Ilaah ma halmaamo, ilaahay ma noogo, laakiin waa min baabi almushaakala. Marka la joogo cilmu lbalaaqa, khaasatan fanu lbadiica ayaa lagu bartaa mushaakaladu. Yani waa in yani sida hadda maalan wamakaruu wamakara allahu oo kale, yukhaadicuuna allaha wahuwa khaadicuhum, nasu llaha fanasiyahum, saasoo kale. Marka Laa yamalu Allahu xataa tamallu. Saas waa xadiiskan. Muxuu daliil yahay? Yacni nebigu sala Allahu calayh wasalam cibaadadiisii, soonkiisii ma doonaysa? Ille soonkii nebigeenu ka hadlaynay sal alla alay slam, soonka nebiga cibaadadiisu waxay ahayd dhexdhexaad, ictidaal. Kaana yasuumu wa kaana yuftir. Waxay tihi marka, wa kaana wuxuu ahaa axabba daalika, camalkaa isagaa midka loogu jecel yahay buu ahaa, ilaa rasuuli illahi, rasuulka alle xaggiisa sala Allahu calayh wasalam, alladii midka yaduumu uu daa'ima calayhi korkiisa saaxibuhu, saaxibkiisu. Camalka nebigu u jecel yahay ma taqaanaa? Waxay tidhi Caaisha, waa camalka qofka uu daa'imo, inaad maalin walba akhrido nisfulxisbi ama xisbi qur'aana ood laakiin daa'imto, joogtayso daily, ayaa Ilaahay ka jecel yahay. Nebigana uu ka jeclaa sal Allahu calay wasalam inaad maalinna saddex juz akhrido, maalinna iskaga tagto. Waayo, waxa saddexdan juz ka tegitaanku wuxuu daliilu yahay inaad isdhibayso oodan awoodin. Ilaa haddaa awoodi karta maada ka tagteen, hadduusan dee markaa xanuun iyo safar iyo yacni aysan cudurdaar jirin. Waxa kuu diiday maanta inaad akhrido waa mashquul, soo ma? Waxaadan awoodin maxaa isu saarta marka hore? Maxaa sameeyaa? Waxaadan ka tegi karin qiyaamuleylka intaad awooddo tuko, nis hore nis dambe kaad awooddo Ilahay ku waafajiye ka tuko, Qur'aanka wirdi ahaan intaad awooddo samayso, salaada masaajidka meeshaad awooddo kaga tukee. Maalan haddii safka hore inaad timaado, shaqadaada wax u dhameeyo oo dantaada wax u dhameeyo, oodan ka soo gaari karin saf hore, meeshaad ka soo gaaraysa masaajidka kaga tuko, shaqadaada iyo dantaada seegin. Ilahay dartii haddaan oga tagana waayahay daa'im calaacal adi daa'im. Waa la rabaa in Ilahay dartii wax looga tago, sharcigu jecel yahay, laakiin sharcigu wuxuu neceb yahay Ilahay dartii waxaan oga tegi, dantaydiina waan seegi. War Ilahay cibaadadaada u banay, danahaaga qabso. Waa sidaa sharcigu, danahaaga seegi. Can Abi Saalixin Assamaan waayaan jeclahay, qaala wuxuu yidhi: sa'altu waxaan weydiiyey Caaishata iyo wa Umma Salamata radia Allahu tacaala canhuma, ayu lcamali, camalkiiseebuu ayaa kaana ahaa axaba mid la kalgacayl badan yahay ilaa rasuuli illahi, rasuulka alle sala Allahu calayh wasalam. Ayu lcamali, camalkiiseebuu kaana ahaa nebigu ayaa kaana ahaa dheh axaba mid la kalgacayl badan yahay ilaa rasuulillahi, rasuulka alle sala Allahu alay slam xaggiisa. Qaalataa deetana waxay yidhaahdeen labadoodiiba: maa wixii diima uu daa'imo calayhi korkiisa, qofka samaynaya wuxuu daa'imo ayuu nebigu ugu jeclaa, waa in qalla haba yaraaday, wax yarba ha noqday, wuxuu qofku daa'imo ayuu nebiga jeclaa oo ammaani jiray. Idan maxaa ku dhibaya haddiiba nebiga lagu leeyahay wixii la daa'imuu jeclaa, oo Ilaahay uu nebigii ku leeyahay wax la daa'imuu jecel yahay? Ha isdhibine, waxaad awooda daa'im, waxaad awooda daa'im. Hebel baa intaa aqriya, hebel baa intaa tukada, hebel baa intaa sameeya, shaqadaada maaha. Adiga Ilaahay awood buu kugu abuuray, energy buu ku siiyey, kala mashquul baa tihiin, kala dan baa tihiin, qofna laguma daydo. Haddaad cid ku dayan, saxaabadii salaf ku dayo bas, qofna laguma dayo, qofna duruuftaada laguma jaangooyo, waaqaca waa isma ogdiin. Lakiin haddaad cid ku dayan, ta kale berri uu fidnoobi karaa qofkaas. Saasa ugu dayanaysa, ugu dayanaysa, ugu dayanaysa, u jeceshahay ninkii, berri buu tay xidhan oo suuqu siyaasaddu geli. Maxaad samayn marka? Waad niyo jabaysaa, cibaadadii waad ka tegeysaa. Saas darteed culimadu waxay dhihi jireen, khaasatan saxaabadu Cabdullahi bin Mascuud iyo, man kaana mustinan falyastanna biman qad maat. Qofkii yacni cid ku dayanayo ha ku dayda dadkii dhintay, ulaa'ika asxaabu Muxamed ku dhihi jiray, saxaabadii nebiga waa. Cawfa bna Malikin qaala araawi: samictu waxaan maqlay Cawfa bna Malikin yaquul isagoo leh: kuntu waxaan ahaa maca rasuuli illahi, rasuulka ale sala Allahu alay slam jirkiisa, leylatan habeen, fastaaka deeta nebigu waa cadaday, uma intaa kadib uu tawada'a, nebigu weysaystay, uma intaa kadib uu qaama, nebigu istaagay, yusalli isagoo tukanay, faqumtu deetana waan istaagay macahu nebigu la jirkiisa, fabadaa deetana nebigu waa bilaabay salaadii, fastaftaxa wuxuu ku furfurtay albaqarata, suurat albaqara. Falaa yamuru nebigu ma soo marayo biaayati raxmatin, aayad naxariis Ilaahay ka hadlaysa, ilaa hadduu soo maro waqafa waa istaagaya, yacni qiraa'adii waa joojinaya, fasa'ala deetana Ilaahay buu naxariistaa weydiisa. Walaa yamuru nebigu ma soo marayo biaayati cadaabin, cadaab aayad ka hadlaysa oo aayad goodi iyo hanjabaad ku saabsan, ilaa hadduu soo maro waqafa nebigu waa joojinaya, waa istaagaya oo qiraa'adii buu istaajinaya, fatacawada deetana Ilaahay buu magan gelay. Uma intaa kadib buu rakaca nebigu rukuucay, famakata deetana waa nagaaday nebigu raakican xaaluya mid rukuucsan, biqadri qiyaamihi istaaggiisii Qadarkiisii intiisii wax ku dhow, saasaa fiican. Yacni biqadri qiyaamihi, istaaggiisii qadarkiisii wax la eg ayuu hadda yidhi, ayuu nebigu nagaaday. Laakiin sida riwaayaadka na tusinayaan in ku dhow saas waa. Wayaquulu, nebigu wuxuu odhanayay fii rukuucihi: subxaana, waxaa xumaan ka hufan, diljabaruuti, qasbidda midka u saaxiibka waa Ilaahi subxaana wa tacaala, iyo waalmalakuuti, boqortooyada, iyo waalkibriyaa'i, weynanka, iyo waalcadamati, weynanka waa isla meesha, laakiin culimada qaar kansala soo sharaxnay. Uma intaa kadib uu sajada, nebigu sujuuday, biqadri rukuucihi, rukuucdiisii wax la eg buu haddana sujuudsanaa. Wayaquulu, nebigu wuxuu odhanay fii sujuudihi: subxaana, waxaa xumaan ka fuan, diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadamati. Waa akhrinay nebi sal slam. Uma deetana nebigu qaraa, wuxuu akhriyay Aala Cimraana fi thaaniyati, ragcaddii labaad baa laga wadaa. Uma deetana suuratan buu akhriyey fi thaalitati, ragcaddii saddexaad. Yafcalu, xaala uu samaynaya nebigu, mila daalika, kaa la soo sheegay oo kale, fii kulli ragcatin, ragcad kasta. Intaa uu Qur-aan akhrinayo, suuradahaas ilaa iyo Maa'idii Ancaam u gaadhsiiyey nebigu, ragcad kaste intaasuu samaynayay. Aayad hadduu soo mara naxariis ka hadlayso, Ilaahay buu baryi. Mid cadaab ka hadlayso, Ilaahay buu ka magangeli. Yacni soo sheegay, saasuu samaynaya nebigu sal alla alay slam. Maaha Qur-aan keliya inuu akhrinayo. Baabu maa jaa, wuxuu baabkuna guntayn, fii qiraa'ati rasuuli llahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam qiraa'adiisa ku yimi, Qur-aanka qaabku u akhrin jiray. Can Qataadata qaala, wuxuu yihi: qultu, waxaan ku uhi lianas bni Malikin: kayfa kaanat, sidee bay ahayd qiraa'atu rasuuli llahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam aqrintiisu sidee bay ahayd? Qaala, wuxuu yidhi Anas: maddan, ay kaanat, waxay ahayd maddan, jiidjiiditaan, qiraa'o madkeeda la jiidayay ahayd. Oo maddan waxaa laga wadaa madka kiisa gaaban iyo kiisa dheerba nebigu xaqiisa siinayo. Maddan jiidjiidid bay ahayd. Salaf markuu bismillah akhrinayo, bismillahi raxmaan alxamdulillah saa ma odhan jirin, bismi illahi raxmaani raxiim saas oo kale, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, maddan jiidid, qiro kala dhigdhigan oo qurux badan. Can Ummi Salamata radia allahu tacaala canha qaalad, waxay tihi: kaana, wuxuu ahaa, annabiyu sala allahu calayhi wasalama yuqaicu, mid googooya, qiraa'atahu, qiraa'adiisa mid googooyuu nabiga sala allahu calayh wasalam. Maxay ka dhigan tahay? Yacni aayaduhu ku is istaagi jiray: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, saas muuna samayn jirin inuu israaciyo ilaa iyaaka nacbud iyaaka ihdina siraata almustaqiima siraata aladiina ancamta alayhim, saas ma samayn jirin. Kaana wuxuu nabiy sala allahu calayh wasalam yuqadicu, mid gogoya, qiraa'atahu, qiraa'adiisa oo aayadaha ku istaaga madaxooda. Yaquulu, wuxuu odhan jiray nebi sal allahu alay slam haddane: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Uma deetana yaqif, waa istaagaya. Uma haddana yaquulu, wuxuu leeyahay: alraxmaani alraxiim. Uma deetana yaqifu. Wa kaana yaqra'u, sidaasuu nebigu akhrin jiray, maaliki yowmi ddiini ila aakhiri suura. Can Cabdillahi bni Abi Qaysin qaala, wuxu uhi: sa'altu, waxaan su'aalay, Caaishata radia allahu tacala canha can qiraa'ati nabiyi, nabiga qiradiisii baan weydiiyey sala allahu calayh wasalam. Akaana, miyuu ahaa nebigu, yusiru, mid siraysta, bilqiraa'ati am amase yajharu, waa la jahri jiray, waa muujin jiray qirada nebiga habeenkii? Miyuu siraysan jiray, adaa dee guriga la joogee, mise waa kor buu u qaadi jiray qiyaamuleylka? Qaalad, waxay tihi ummuna Caaisha: kullu daalika, kaa aad sheegtay dhammaantii, qad kaana, wuxuu ahaa nebigu xaqiiqe yafcalu, mid sameeya. Labadaba waa samayn jirnay sal. Qad kaana, nebigu wuxuu ahaa, rubamaa asara, mararka qaar mid siraysta, wa rubamaa, mararka qaarna jahara. Mararna nebigu waa siraysan jiray, mararna nebigu qiraa'ada waa muujin jiray oo dadka gurigiisa jiifa waa maqli jiray. Faqultu, deetan waxaa idhi, buu yidhi Cabdullaahi: alxamdu lilaahi, allay mahad oo dhan u sugnaatay, alladii, allahaasoo jacala yeelay, fi lamri, diinka dhexdiisa, sacatan, waasacnimo. Ilaahigii arrinka diinka oola jeeda, ilaahigii diinka waasac looga dhigay ee nebiga anagu usan waxbaba nagu ciriirinin baa mahadlay, oo saan raba aan yeeli karo, aan rabana inaan la jaaro, aan rabana hoos u dhigay saas. Can Ummi Hani radi allahu tacala canha qaalat, waxay tihi: kuntu, waxaana asmacu, mid maqasha, qiraa'ata nabiya, nabiga qiraa'adiisa sala allahu calay wasalam, bileyli, habeenkii, walxaal ana anigu calaa cariishii, sariirtayda korkeeda aan ku suganahay. Waa intuusan nebiga hijroonin baa la dhahaa. Intuusan nebiga hijroonin ee uu joogay magaalada Maka ayuu nebigu wuxuu ku tukan jiray Kacbada agteeda, iyadana Kacbada meelahaasay ka agdhoweyd gurigeedu. Marka Nebigu qiraa'adu kor u yar qaadi jiray leedahay. Marka anigoo gurigayga sariirtayda anoo jiifa ayaa nebiga qiradiisa maqli jiray. Maxaa laga fahmayaa? In mararka qaar ay bannaanta adoo fadhiga ku tukanaya qofka jiifka jiifa inuu qiraa'adaada maqli karo adoon dadka dhibayn. Can Mucaawiyata bni Qurata qaala wuxu uhi: samictu waxaan maqlay Cabdullaahi ibna Mugafalin yaquulu isagoo leh: ra'aytu waxaan arkay annabiya sala allahu calayh wasalam calaa naaqatihi, hashiisa korkeeda ku sugan, yowma alfatxi, furashada maalinteedii. Fatxigee? Culimadu waxay leeyihin waa fatxu Makka. Walxaal huwa nebigu yaqra'u u aqrinayo: inaa fataxnaa laka fatxan mubiinan liyakfira laka allahu ma taqadama min danbika wama ta'ahar. Qaala wuxuu yidhi Cabdullahi bni Muqafal: faqara'a, waa aqriyay nebigu aayadda, warajaca, waana celceliyey, waa tarjiiciyey. Tarjiicu waxaa la dhahaa waa qofka inuu qiraa'ada codka u celceliyo, codka celceliyo. Fataxnaa laka fatxan mubiina, saas waa. Culamada qaar tarjiica neceb baa jira. Waxay leeyihiin nebigu tarjiica ma uusan u qasdinayn, hasha uu saarnaaba la dhaqdhaqaaqaysay. Geelu markuu socdo qofka wax ku dul akrinaya soo hadalkiisa ma celceshmayo, saas oo kale. Hashuu saarnaaba maadaama uu ay la dhaqdhaqaaqaysay ayay tarjiica ka keentay dheheen. Ee nebigu tarjiic mana samayn jirin bay dheheen, mana u badnayn, laakiin waanu ka haynaa nebigu isagoo tarjiiciye oo qiraa'ada celceliyaa, saas oo kale. Qaala wuxuu yidhi markii deetana Shucbe oo Mucaawiya xadiis ka warinaya, wa qaala wuxuu yidhi Mucaawiyata bnu Qura wuxuu yidhi: lowlaa an yajtamica, in ay soo ururaan haddaanan ka baqaynin, annaasu dadku, calaya aniga inay igu soo ururaan, la akhadtu lakum, waan idiin qaban lahaa buu yidhi. La akhadtu, waan qaadi lahaa, lakum idinka waxaan idiin qaadi lahaa, fii daalika asawti, sawtkaa isaga. Aw qaala wuxuu yidhi allaxni, qaabkii laxnigii sawtkii nebiga ayaan hadda idiin qaadi lahaa oon idinku sawtayn lahaa haddaanan ka baqaynin dadkaa inay soo ururaan oo maxaa dhacay soo yaacaan soo daawadaan. Can Ibni Cabbaas radi allahu tacala canhuma qaala wuxu uhi: kaanat waxayd qiraa'atu nabiy, nebiga qiraa'adiisa sala allahu calayh wasalam, habeenkii baa laga wadaa, fi lleyl, rubamaa mararka qaar yasmacuhaa mid ay maqasho, yasmacu mid ay maqasho haa qiraa'ada, man cid fi lxujrati, guriga dhexdiisa ku sugan ayaa maqli jirtay, walxaal huwa nebigu fi lbeyti, guriga dhexdiisa ku tukanayay. Maxay ka wadaa? Yani waxay leedahay, Ibnu Cabaas wuxuu leeyahay dhe qiraa'ada nebiga habeenkii markuu qiyaamuleyl tukan jiray, wuxuu leeyahay mararka qaar dadka gurigiisa ku jira ee qolka yarkaada waa goodamarka yaraa nebiga degnaa, dadkii kula jiray ayaa maqli jiray, iyadoo weliba nebiguna gurigu ku dhex tukanayo, bidaliil in uusan nebigu dhawaaqi jirin bismi illaahi araxmaan araxiim alxamdu qur uusan nebigu dhawaaqi jirin. Muxuu samayn jiray? Dadka gurigiisa ku jiraa marmar maqli jiray, marna ma maqli jirin, marna. Waana sida fiican in xaaskaagu hadday jiirto maalan inaad si tartiiba u tukato, si tartiib u tukato, badan dhawaaqin, ilmaha yaryar iyo jaarka iyo waxaa weye qofka gurigaaga falaadkaaga hormarinaysa qiraa'adaada maqlin baa fiican, ikhlaaskana saasoo fiican. Marka soo ururi qiraa'adii nebi sal alla alay wasalam mid waxay ahayd la kala dhigdhigo, axkaamteeda la ilaaliyo, madkeeda la ilaaliyo, cod qurux badan lagu aqriyo, waxaa weye mar lala jahro, mar la siraysto. Haddii lala jahrina qofka guriga la jiifa marna uu maqli karo, marna uusan maqli karin. Marka la soo ururiya intaas waa. Baabu maa jaa wuxuu baabkan u guntan yahay fii bukaa'i rasuuli llahi, rasuulka ale sala allahu alay slam ooyintiisa ku yimid. Cabdullaahi ibnu Shakhiir buu yidhi, can Cabdillahi ibni Shakhiir yidhi saadhe qaala wuxuu yidhi: ataytu waxaan u imid rasuul Allahi, rasuulka ale sala allahu alay wasalam, walxaal huwa nebigu yusallii tukanayo, walijawfihi, iyadoo nebiga jawfkiisiiyo gudihiisana uu u sugnaaday, aziizun, guux iyo hiinraag oo ka aziizi almirjali, dheriga guuxiisa oo kaleeta ah, min albukaa'i, oohinta uu ooyaya nebiga awgeed. Yacni nebiga oohin oo cod ah oo sawd leh oo qaylo ah ma samaynaynin buu leeyahy. Wuxuu leeyahay nebiga ayaanu isagoo tukanayo, yani wuxuu ka ooyayaa gudaha, guduhu ka ooyaya, ka guuxayaa ama ka hiinraagayaa. Marka waxaad moodaa buu leeyahay dheriga sooma taqaanaan raashinka marka uu dabka saaran yahay, bariiska iyo waxyaalahaas oo kale ee dabool uu saaran yahay, soo ma guuxo? Guuxaas oo kale aad moodaa buu leeyahay nebigu oohinta, laakiin oohin oo qaylo ah ma samayn nebi sal slam. Can Cabdillahi bni Mascuud radia allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi: Qaala wuxuu yidhi lii anigu wuxuu yidhi rasuululahi rasuulka ale sala allahu alay wasalam iqra aqri Cabdullahi bn Mascuud calaya aniga korkay qur-aankii ugu akhri. Faqultu waxaan ya rasuula Allah aqra'u miyaan akhrinaya calayka korkaaga walxaal calayka korkaaga unzila lagu soo dejiyey, ma qur'aankii adii lagugu soo dejiyaan kugu dul aqriya? Qaala wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam innii anigu uxibu waxaan jeclahay an asmaca inaan maqlahu qur'aanka min hayri cid aan ahayn inaan ka maqlay igu dul aqri. Faqara'tu waan akhriyey buu yihi suurata annisaa'i xataa balagtu ilaa aan ka gaadhay waji'naa aan nimaana bika adiga aan kula imaanay nebi Maxamedow shahiidan adoo ku marakacaya calaa haaulaa'i kuwaa korkaaga oo ummadaada ah sharkooda iyo khayrkooda adoo ku marakacay maalinta qiyaama ku keenno. Qaala wuxuu yidhi marka deetan Cabdullahi bn Mascuud fara'aytu waxaan arkay caynay rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam nebiga labadiisii indhoodoo tahmilaani qubanaya ilin. Marka halkaa maraya nebiga fiiriye waxaan arkay isagoo ilmaynaya. Muxuu la ooyey nebigu? Dee wuxuu la ooyey culimadu leeyihiin cabsi uu ka baqayo qiyaamadii iyo ahwaasheedii. Qaarna waxay leeyihin maye ummaddiisuu nebigu u turay sal alla alay slam, maadaama oo la yidhi ummadihii hore iyo nebiyadoodii iyo ummadaadaba qiyaamada waa la isu keenaya, fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin. Markaasay ambiyada ummadaada ku makhraati kacayaan, waji'naa bika calaa haaulaa'i shahiid, adiguna ummadaadii baad ku marakacaysa ka marakacaysaa. Si kalena loo fasira aayadda ka soco. Can Cabdillahi bni Camrin qaala wuxuu uhi inkasafat waxaa madoobaatay ashamsu qoraxdii yowman maalin calaa cahdi rasuulillahi xilligii nabiga sala allahu calayh wasalam. Faqaama deetan waa istaagay xilliga iyada sida ku sugan riwaayada alimaam Bukhaari waa maalintuu dhintay wiilkii nebiga Ibraahim, maalinkuu dhintay bay ahayd sanadii 10aad. Markaasay dadku waxay yidhaahdeen hadalkanoo kasafat ishamsu lagulaha limowti Ibraahim, qoraxdu maanta waxay u madoobaatay wiilkii nebiga Ibraahiima baa dhintay. Marka hadal buu nebigu odhan doona sal ly slam. Faqaama deetan waa istaagay rasuululahi rasuulka ale sala allahu alay wasalam yusallii soo tukanaya xataa lam yakid ilaa uusan nebigu siginba yarkacu inuu rukuuco, ilaa nebigu aan nidhi malaa maba rukuucayo maanta. Uma deetana rakaca nebigu u rukuucay, falam yakad ma uusan u dhowaanin yarfacu inuu kor u qaada ra'sahu, yacni ku nagaaday rukuucii. Uma haddana rafaca nebigu kor buu qaaday ra'sahu, falam yakad muusan u dhowaanin an yasjud inuu sujuudo, ictidaalkii buu dheereeyey. Uma haddana sajada, falam yakad nebiga ma uusan ku dhowaan an yarfaca inuu kor u qaada ra'sahu. Fajacala deetana wuxuu gudagalay nebigu sala allahu calayh wasalam markuu sujuuday yanfukhu inuu hinraagayo oo wayabki uu ooyayo. Yanfukh waxaa weeye qofku marka intuu ooyayo oo dhulka afuufayo ah oo ooyinta saasoo kale ah dhulku afuufayo neefta ka soo baxaysa afkiisa ayaa qaruurax iyo carrada iyo inuu afuufayo aad moodaysaa hinraag baa la marka. Oo wayabku ooyay nebigu sal alla alay slam oo yaquulu uu leeyahay rabbi rabbigayow alam tacidnii miyaadan ii yaboohin anlaa tucadiba inaadan cadaabaynin hum ummadayda walxaal ana anigu fiihim dhexdooda aan ku suganahay. Rabbi rabbigayow alam tacidnii miyaadan ii yaboohin oodan ii ballan qaadin anlaa tucadiba inaadan cadaabayn hum iyaga walxaal hum iyagu yastakfiruuna ay dembi dhaaf ku weydiisanayaan wanaxnu annagu haddaba nastakfiruka dembi dhaaf baan ku weydiisanayna. Waa suuratu Anfaal. Wamaa kaana allaahu liyucadibahum waanta fiihim wamaa kaana allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Marka wuxuu ilahu miyaadan ii ballan qaadin qoraxdan madoobaatay, yacni macadaab baa talow. Nebigu wuxuu ka baqayaa marka qoraxdan madoobaatay war inuu daba yaallo laiscadaabayo. Falamaa goortii sallaa uu tukaday nebigu ragcatayni injalat ishamsu qoraxdii waa faydantay. Allah. Faqaama deetana waa istaagay nebi sala allahu calayh wasalam faxamid allaha tacaala ilahay buu ku mahadiyey wa anaa waa ammaaday wa anaa waa ammaan badiyey waa ammaanay calayhi alla korkii. Uma deetana qaala nebigu wuxuu yidhi ina ashamsa, hadalkii marka ay yidhaahdeen ee ahayd qoraxdu maanta waxay la madoobaatay wiilkii nebigaa dhintay ayuu nebigu ka daba tegey. Ina ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxu aayataani waa laba calaamadood oo min aayaati illaahi ilaahay calaamaadkiisa ka mid ah. Waa laba aayadood iyo laba calaamadood oo ku tusinaya ilaahay jiritaankiisa iyo awooddiisa. Laa yankasifaani ma madoobaadaan limowti axadin qof dhimashadii uma madoobaadaan iyo walaa lixayaati noloshiisa toona. Boqor dhintay iyo wiil nebi oo dhintay iyo fulaan dhintay midna uma madoobaadaan bu nabi sal lla alay slam. Ee fa idaa goortii inkasafaa ay madoobaadaan fafzacuu ha argagaxa oo u degdego u carara ilaa dikri illaahi ilaahay dikrigiisa xaggiisa. Hadda riwaayada Ibn Mascuud markaynu fiirino Cabdillahi ibnu Camrin ibnu Caas wuxuu ka dhigay nebigu inuu tukaday uun salaadda caadiga naqaanay oo hal rukuuc iyo sida hal qiyaam leh, laakiin sida ku timid fi saxiixayn waana sida maxfuudka ah nabiga ka sugan sal allahu calayh wasalam salaatulkusuufka nebigu tukaday waxay lahayd laba qiyaam iyo laba rukuuc. Waa inuu nebigu uu intuu qiraa'ada dheereeyey oo rukuucay haddana soo istaago qiraa'ada dheereeyey rukuucay kadib uu sujuud aaday.
Laakiin hadda riwaayadan waxayna tusinaysaa nebigu intuu hal mar rukuuc inuu haddana sujuuday. Waalmaxfuudu fii axaadiidi lkusuuf waxaa weeye rukuucaani fii kulli rakcatin, saas waa muhiimaddu. Marka waa maxay oohintaa nebiga? Waa isla xadiiska dhan intaas ku keenay. Can Ibni Cabaas radi Allahu tacala canhuma qala wuxuu yidhi: akhada wuu qaaday Rasuulu llahi, rasuulka aleh, sala Allahu alayh wasalam, ibnatan, gabadh oo lahu isagu sugnaatay, taasoo taqdii gudaysa nafta, sakaraadaysa. Gabadha nebigu isagu ma dhaline, gabadh yaroo awow ahaa bay ahayd oo waxaa dhashay gabadhiisii Zaynab, gabadh yaroo dhashay oo dhimanayso nebigu qaaday. Faxtadanahaa, deetana nebigu waa ixtidaanay, laabtuu geliyey. Fawadaca, deetana wuu dhigay nebigu haa gabadhii bayna yaday, hortiisa. Famaatad, deetana way dhimatay gabadhii. Walxaal hiya iyadu bayna yadayhi, nebiga hortiisa ay taallo. Markuu nebiga dhigay ee hortiisa sidaa u dhigay bay naftii ka baxday. Wasaaxa, deetana waxaa qayladoo oyday Ummu Aymana. Ummu Ayman nebiga gabadhii waxaa gacanta ku haysay hooyadii markay dhimatay ee nebiga xadaanadiisii gacanta ku hayn jirta waay. Isagu addoon aabihii uu lahaa bay ahayd asalkeeda, Cabdullaahi baa lahaa. Markuu ka dhintay nebigii ku soo wareegtay, kadibna nebigu waa xoreeyey, wuxuu u guuriyey markuu xoreeyey Zayd ibnu Xaarisata, waxay u dhashay Usaama. Marka qoyska Usaamat ibnu Zayd iyo dadkaas waa mawaalidii nebiga sal ly slam. Aad buuna nebigu u jeclaa, iyaguna way jeclaayeen. Way oyday marka. Faqaala deeta nebigu wuxu yidhi sala Allahu alay waslm, qaala wuxuu yidhi, yacni wuxuu jeedaa raawiga hadalkan waa annabiya. Nebigu wuxu yidhi sal ly slam, annabiyu inaga inoo dhigay, annabiya kor dhigay, yacnida ku kor dhigay. Atabkiina, nebigu wuxuu ku yidhi Ummu Ayman, atabkiina, ma ooyi Ummu Ayman, cinda rasuulillahi, ma rasuulka agteed ku ooyeysaa? Anuu weliba reebay in meydkii markuu qof dhinta la ooyo, miyaa haddana igu ag ooyeysaa buu nebigu yidhi. Faqaala deetana waxay tihi Ummu Ayman, alastu miyaanan ahayn araaka midku aragta adiga tabkii adigu ooyaya? Anigu ma ooyeene, adaan ku arkay adigu ooyey. Qaala wuxu uhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, innii anigu lastu miihi abkii mid ooyaya, oohin yacni argagax sidaada ma aha, innamaa hiya oohintaydu raxmatu naxariis waaye Ilaahay qalbigayga uu geliyey ama qof mu'minoo kasta qalbigiisa uu geliyey waay. Ina almu'mina, buu nabig sal slam, qofka mu'minka ah bikulli khayrin, khayr dhammaantii buu ku sugan yahay oo ku dhex jiraa, calaa kulli xaalin, xaalad kaste. Ina nafsahu, naftiisu, tunzacu, waa la siibaa, min bayni janbayhi, labadiisa dhinac ayaa laga siibaa, walxaal huwa isagu yaxmad Allaha, alla uu ku mahadinaya, caza wajal. Saasaa la rabaa bu nabig sal slam. Can Caaishata radia Allahu tacala, muhiimadda xadiiskan dhan marka waa maxay? Alastu araaka tabkii, nebiga ooyintiisa, in nebigu sal ly slam qof markii uu dhimanayo muslima oo uu kor yimaado inuu ilmayn jiray ayaa laga qaadanaya. Laakiin nebigu ma qaylin jirin, ya iska ilaali. Can Caaishata radia Allahu tacaala canha, inagu laakiin ceeb baa la moodaa hadda xabaalaha oo kale iyo ama qof markuu dhintiyo nin inuu ooyo ceeb baa loo arkaa, haweenka basaa ooyo, ceeb maaha. Waalidkaa iyo asxaabtaadii iyo qof wanaagsan iyo qof culama markuu dhinto inaad oydo waa min asunna waaye, nebigaaba ooye, laakiin ilin yar oon cod wadanin yaa la rabaa. Can Caaishata radi Allahu tacala canha ana rasuula Allahi sala Allahu calayh wasalama qabala, waa dhunkaday nebigu, Cuthmaan ibna Madcuunin, walxaal huwa isagu mayitun, mid meydoo dhinta uu yahay. Waa walaalkii xagga nugmada uu walaal ahaa Cuthmaan, daana khaldamin. Wuxuu ahaa mayakaasi wuxuu ahaa Abi Salam uu ahaa, dee kanna inuu ahaa garan maayo. Marka ninkan wuxuu ahaa qofkii ugu horreeyey muhaajiriinta ee ku dhintay magaalada Madiine u ahaa, nin nebiga aad u jecel yahay mu ahaa, qiimo badan. Walxaal buu nebiga dhunkaday yacni meydkii Cuthmaan, yabkii nebigu uu ooyayo, aw qaala ama wuxuu yidhi raawigu, aw amase qaala wuxuu yidhi, caynaahu labadiisa indhood tuhraaqaani, la shubayo ilin markuu nebiga dhunkanayay sala Allahu calay wasalam. Xadiistan marka waxay ku tusinayaan qofka meydkee saalixee wanaagsan haddaad meydkiisa u timaado inaad marada ka fiidi karto, dhunkan kartood ku ooyi karto. Sida Abubakar bay inoo iman doontaa aakhirka kitaabkeenna, markuu nebiga geeriyey sal alla alay slam, inuu intuu gurigiisa ugu galay uu marada ka fayday, inuu nebiga dhunkaday sal lla alay slam, uu ku ooyey, uu yidhi: dibta biabi wa ummi xayan wa mayita, walle waad wanaagsanaatay buu yidhi, adoo nool iyo adoo dhintayba Nebi Maxamed hooyadii abbay lagugu furay. Marka waa laga qaadanayaa, waa caadi. Can Anas bn Malik radi Allahu tacala canhu qaala wuxuu yidhi: shahidnaa, waxaanu goobjoog ahayn oon xaadirnay, ibnatan, gabadh oo lirasuuli llahi, rasuulka alle sala Allahu alay waslam u sugnaato, nebigu dhalay. Yacni gabadhaasi waxay ahayd Ummu Kalthuum, Cuthmaan xaaskiisa ahayd. Walxaal rasuululahi, rasuulka allena sala Allahu alay waslam, jaalisun uu fadhiya cala alqabri, qabriga korkiisa uu fadhiyo. Fara'aytu, waxaan arkay buu yidhi, caynayhi, labadiisa indhoodoo, tadmacaani, ilmaynaysa, isagoo qabriga dul fadhiya. Faqaala deeta nebigu wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam: Afiikum dhexdiinna ma yahay rajulun ayaa ka maqan naga rajulun meesha ku qoran, rajulun nin oo lam yuqaarif aan u galmoonin xaaskiisii alleylata xalay. War ma idinku jiraan ninaan xalay jimaaciya galma samayn? Qaala wuxuu yidhi marka Abu Talxata, Cumaan xataa markaa uu taagan yahay, laakiin waxay yidhahdeen Cumaan gabadh yar oo markaa addoommadiisa ka mid ahayd ayuu xalay u galmooday. Qaala marka wuxuu yidhi Abu Talxata, ana anigaan rasuulka Allah xalay xaaskaygu tegin. Qaala wuxu yidhi Nabi sal ly slam, inzil, deg. Fanazala, waa degay Abu Talxa fii qabriha. Nebigu wuxuu ka wada deg, adigu iilka dhig. Marka aahaar baa jirta sheegaysa qofku haddii uu xalay xaaskiisa u galmooday oo raaxa raaxay uu ka soo baxay in aysan fiicnayn in uu meydka iil dhigo. Walaa nebigu wuxuu lehy sal ly slam, ma idinku jiraa qof aan xalay xaaskiisii aan gogol iyo wax ka raadsanin? Xadiiskana xadiis sugan oo Saxiix Bukhaari ku yimid waa. Marka Cumaan baa taagnaa marka meesha, Cumaan waa aamusay. Marka nebiguna shib buu u yidhi. Abu Dalxa yidhi aniga deg buu nebigu yidhi, adu dhig. Cumaan waa u gembeeyey. Baabu maa jaa yuxid buu baabkan u guntan yahay fii firaashi rasulillahi rasuulka ale sala allahu alay slam firaashkiisii gogashiisii ku yimid. Can Caishata radi allahu tacala canha qaalad waxay tidhi, inamaa kaana wuxuu ahaa firaashi rasuulillahi rasuulkii ale sala allahu alay wasalam firaashkiisu alladii firaashkaasoo yanaamu uu seexdo nebigu calayhi korkiisa uu ku seexdo min adamin idiin mid laga sameeyey, idiin ama harag mid ka ahaaday, harag la magdiyey oo laga qaaday, yacni maas, dhalinyaro maas ba u yaqaana kabaha maaska saaro sumid kaasoo kale idiin taas alla waa harag dhogortiina laga qaaday, hilibka hoosena laga diiray, oo waana harag laakiin fududi waa la laalaabi karaa sida saliga, waa lagu seexan karaa. Idiin bay dhahaan Soomaalida. Marka kaasoo xashbuhu waxa lagu cubay ee dhexda laga geliyey ee maaragtay suufka iyo furaashka looga dhigay ay tahay liifun xaskul timireed, geed timireedka laamihiisa marka la diiree la ingijiyo oo la ururiyo ayaa dhexda laga geliyey. Marka korkana waa ka harag, waxa hoosta dhexda ku jira ee jiljileeca laga raadinayana waa haragga timirta laamaheeda laga xaskusheeda. Wakaa Nabi Maxamed sal slam. Baabu maa jaa yuxid buu baabkan u guntan yahay fii tawaaduci rasuuli llahi rasuulka ale sala allahu aleyh wasalam tawaaduciisii ku yimid ayuu guntan yahay. Waa dhow yahay. Can Cumar bn Alkhadaab radi allahu tacaala canhu qaala wuxuu yidhi, qaala wuxuu yidhi rasuulu llahi rasuulka ale sala allahu alay wasalam wuxuu yidhi, laa tutruunii, saasuu dhigay, sax wey, laa tutruunii buu nebigu sala allahu calayh wasalam yidhi, ha iga badbadinina. Itraag waxaa la dhahaa waa ammaanta ka badbadiska, ammaanta asalka ma aha. Inkastoo Sheekh Albaani uu leeyahay mukhtasarkiisa asal ammaanto dhan buu nebigu diido. Itraag waxaa la dhahaa ammaanta, waayo waa min baabi sadi dariica wey. Qofka haddii wax ammaano marka dambe inay xarga la goosataa suuragala, waxaad gudub sameeyey. Nebigu markuu wuxuu yidhi asalaa ammaan, laakiin wasawaabu saxda waxaa weeye nebiga in la ammaani karo sala allahu calayh wasalam, bal ammaan basharka saa ugu mudan ninkii ammaani kara Nebi Maxamed sal alay wasalam ha u buuxiyo intuu carabkiisu gaadho. Waayo waxaan haynaa hortiisa nebiga lagu ammaani jiray, waaxsanu minka lam tara qadu cayni waajmalu minka lam talid innisaa, xasaan hadalkiisa. Marka wuxuu ley nebi sal ly slam, laa tuqruunii, ha iga badbadinina ammaanta, kamaa sidii aqrat innasaara, nasaaro ay u buunbuunisay ooga badbadisay Ciisa bna Maryama, Nebi Ciise calayhi salaam, oo intay ammaanay isdhaheen oy iskala qaadqaadeen ayayba waxay gaadhsiiyeen waa ilaah, a maya waa wiilkii Ilaahay, a maya waa halkaasay gaadheen kibir ay ammaantiisa uga jeedaan. Nebigu wuxuu yidhi, innamaa ana cabdun, addoon baan ahay, innamaa ana anigu cabdun addoon un baan ahay. Ee faquuluu waxaad tidhaahdaan Cabdullaahi huwa isagu Cabdullaahi waa Ilaahay addoonkiisiiyo wa rasuuluhu. Marka ammaanta nebigu diidan yahay sala allahu calay wasalam sida uu hoos inooga qabanayo waa in nebiga wax uusan meel uusan gaadhsiisanayn oo meeshuusan nebiga gaari kara waa maxay? Waa xaq Ilaahay. Wax bashar lagu ammaano nebiga lagu ammaani karin hadduu wanaagsan yahay ma jirto asal. Bini aadam wax lagu ammaano oo Nebi Maxamed aan lagu ammaani karin iyo ka badan oon bannaanayn ma jiro. Waa haddii uu ammaanta tahay wax nebiga u qalmi kara oo xaqiisi iyo risaaladiisi iyo haybadiisi iyo sharaftiisa aan wax u dhimayn. Waxyaalaha qaar nebiga laguma ammaani karo. Laakiin ka badbadisku waxaa weeye in nebiga ammaantiisa ay kula gasho inaad Ilaahay xaqiisii gaadhsiiso oo nebigii sidii nasaaradu ay sameeyeen inaad xaqullaahi jiidho. Ilaa nasaarada ammaanta nebiga ammaane laguma haysto, Ciise ammaanta waxaa lagu haystaa xadkii bay ka saareen.
Baab kale geliyeen ammaantiisa. Waa kii ay odhan jireen ragga qaar nebiga ammaanay, sida sheekh hoosna oo qabanayo: faina min juudika adunya wadaaratiha wa min culuumika cilma allawxi waalqalami. Nebiga ammaanaya sal alla alay slam. Markaasu waxay leeyihiin, yacni shadriga dambaaba yaa hadda sii muhiimsan. Waxay leeyihiin: nebiyow, cilmigaagiiyo aqoontaada waxaa ka mid ah, wa min culuumika, waxyaalaha Ilaahay ku baray waxaa ka mid ah oo qeyb ka mid ah cilma allawxi waalqalam. Waxalla wixii qalinkii saabiqa ah Ilaahay uu qoray ku jiray iyo loox maxfuudka waxa ku qoran oo dhan waxay ka mid yihiin waxa adiga lagu baray. Adugu fiiri, oo nebigu addoon Ilaahay iyo rasuulkiisu ahaa, waxaan loo sheeginna ma ogeyn. Qalinku iyo loox maxfuudkuna waxyaabo badan baa ku qoran oo waxa weeye uusan nebiga ogeyn baa dhici karta. Xaggeed adigu ka keenta marka loox maxfuudka waxa ku yaallo dhan waa in kitaab yar aad u taqaanay. Qalad kabadbadis. Can Anas bin Malik radi Allahu tacaala canhu ana imra'atan, marka ninkii yidhaahda war nebiga ammaanta ka badbadinta ka daaya oo xaqiisaa dhaafin, waxaa laleeyahay nebigaa la neceb yahay, nebiga lama jeclo, nebigaa la neceb, meel buu soo lala taagan yahay, nimankaa nebiga neceb ka soco. Can Anas bin Malik radi, waa markaad weyday moogtahay meelaad ku gambato, xoogow godka ay biyo kugu galaan oo lagu soo koristaalo dho, yaa waxaad leedahay ciidda isku qari. Can Anas bin Malik radi Allahu tacaala canhu ana imra'atan, haweeney ba, jaa'ad u timid ila nabiy sala Allahu alay waslam. Bal tawaaduci nabiga fiiriya. Faqaala, deetana waxay tidhi lahu, nebigu waxay ku tidhi: ina lii, aniga waxaa ii sugnaatay, ilayka, adiga, xaajatan, dan iyo baahi. Faqaala, deetana nebigu wuxuu yidhi: ijlisii, fadhiiso, fii ayi ariiqi almadiinati, magaalada Madiina jidadkeeda mid alla midkii, shi'ti, aad doonto, ajlis, waan fadhiisan, ilayka, adigaan kula fadhiisan. Yani nebigu waxay ku tiri baa la dhahaa, xadiiskuu soo koobee, dan baan kaa leeyahay, cid inay ogaatana ma rabo. Marka wuxuu nebigu ku yidhi: bes, waxaan samaysaa, waan soo baxayaaye, meel alla meeshii magaalada Madiina jid alla jidka ku kalsoon tahay ee jeceshahay iga istaago, igu sug, waan kuugu imanayaa, dantaadana halkaa igu sheeg, cidna kuugu maqlayso. Cajaa'ib! Adiga maxaa u malaynaysaa wadaaddaha hadda jooga qaarkood hadday qof iska masiinaya ku tiraahdo: sheekh, dan baan kaa leeyahay, cidna inay maqasho ma rabo, marka waxaan doonayaa inaynu adugu meelahaas waddadaa dheeree Bumwaani iyo inaan isku aragno, hadha isugay qarxin rabtaa. Horta dee waagii hore waxaan jirin baa hadda jira. Xilligii nebiga waxaan oo qarxiskan iyo balaayadan baas iyo kalsooni darradan ma jirin. Wadaadadana waa gartood oo haddee ninkaanu xuska inuu la galo rabo inay ka shakiyaan oy dhahaan ninkan ma nimanbu meeshaa ku ballansado, ma in lagu qacdhabay rabaan, suuragal waa. Laakiin asal waxaa weeye qofku hadduu ku yidhahdo meel babliga halkaa ina yar istaaj sheekh, dan baan kaa leeyahay, inaad saa u fiirso yeesto ood ka dhaqaaqdo, kibir iyo diin xumo ku tusinaysaa taas. Kibir iyo diin xumo, diin maamidaas lagaagana dayan maayo, waana dhaqan xumo iyo edab darro. Waa qof muslima oo laga yaanu kaa da'weyn yahay, ciroola ah, oo kule sheekh waxbaan ku weydiinayaa in yar, oo intii saa loo firay laga dhaqaaqayo ama gaari la gelayo. Wadaadada waa casrigana lagu arkay qaarkood, waa kulligood maa, qaarkood. Jazaahu Allahu khayran sheekheena Sheekh Maxamed Cabdi Umar, waxyaalahan aad ugu jecla waxaa ka mid ah, anoon ammaanayga inay ka badbadin, yacnii qof hadduu u yimaado oo dan sheeganaya, oday ha noqdo, caamay ha noqdo, waxaa laga yaabaa inuu maanta dhan uu dhegaysto uu la fadhiisto. Waxa laga yaabaa adiga dhalinyarada dhibsanaysa, wuxuu sheekh ninkaa u sheegay maalayacniga ah iskala sheekaysanaya oo hadal iska tarorogo macno lahayn aa dhegaysanaya sheekhu. Waa culimmada oo khayr Allah siiyo, waaqac intaa arka waa rag badan badanaa jira oo isaga ama lamid ama ka fiican, laakiin intaa arkay buu ku jiraa ragga aad u fiican. Waana arkay kuwa aqoon badan baan lahayn oo meelahan social media uun waxaa weye iska buunbuuniyey, oo nin 80 jir uu leeyahay adeernaa kula hadlaan rabaa oo kasii dhaqaaqaya, indhahaygaan saaray ayaan darro wa. Can Anas bin Malik radi Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi, waayo diintan waxaan dadka ay kugu daba socdaan ay kuu leeyihiin waxba dan baan kaa leeyahay, xoolana kaama rabaan, sumcad wax kalena ma dheerin, waa diinta Ilaahay ku baray. Diinkiibaa ku faraya oo isagiibaa kule istaag, Oo la hadal, islaan ha noqoto, oday ha noqdo, mid soo islaami ha noqdo, mid yar ha noqdo, qiimee dadka insaaniyadooda oo la hadal. Markaas dad soo fiiriso sii dhaqaaqaysa. Can Anas Malik radi Allahu tacaala canhu qaala, wuxuu yidhi: kaana wuxuu rasuulu lahi, rasuulka ale sala Allahu alay wasalam, yudcaa mid loogu yeedho ilaa khubsi shaciiri, heedda canjeeradeeda ama muufadeedaa loogu yeedhi jiray, iyo walihaalati xaydh assanikhati oo isbedeshay. Ihaalada waxaa la yidhahdaa subaga fadhiistay ee xaydha noqday. Nebiga waxaa lagu yeedhi jiray canjeeri iyo xaydh intay fadhiisatay, weliba suur yar yeelato, isbedeshay oo suur le, suur xooguu soo uraysa. Fa yujiibu, deetana waa ajiibi jiray. Laa ilaaha ila Allah. Man huwa? Waa Nebi Maxamed sal alla alay slam. Markaasaad waxa lagu leeyahay: "Sheekh, waxaa ma haysta anugu, laakiin daangan dubtay, shaahna waan kariyey, faante iyo caanana kaale." Kaasuu ku leeyahay: "Maya, maya, maya, waxaas annagu ma aadi karna meeshaas." Ya waa niman bartay moogta in jeebka gacanta loo geliyo. Nebiga calayhi salaatu wasalaam waxaa loogu yeedhayaa, khaasatan dadka macallimiinta ee xaafadaha wax ka soo akhriya, dadku isku mid maaha. Nin baa 100 shilin ku siinaya, nin baa xobahayn qur-aankiina aan ka maarin, oo nin kasta oo marka aanan waxaa weeye aadan ka dareemin inay ka tifqayso, waad ka cudurdaaran miya? Dan baan leeyahay aniga, 5 sac meel baan ka ballansanaya, khiyaali khalad. Waxaa la rabaa dadka masaakiinta ee ogta inaysan shilin ku siinaynin inaad guryahooda u raacdo oo shaahooda la cabto, oo waxaa weeye ugaali hadday ku siiyaan aad la taataabato oo qur-aanka u aqrido, kalsooni siisa. Waa adiga diinta sheeganaya haddaad faqiirkii yasto oo tusto inuu dadka ka liito, ood ka dhuumato, oodan ogolayn inaad tuu ku tiraahdo, ood midka qaniga markuu kuu yeedhana aad sida daanyeerka daba ordo, diin xumo. Waxaan sheegay wax jira waayo, xan maa, wax jira waa idinkuna ila fahmaysaa, sax maa. Dadka ahludiinka, diinta qur-aanka, xufaanta qur-aanka xumbaarsan iyo dadka cilmiga garanayo, ikhwaani, waa inaynu dadka masaakiinta ka hormarino akhniyada. Salafku ridwaanullaahi calayhim qofka wax haysta waa ka faani jireen, laa gurigiisayna tegi jirin, walaa danbayna kala ahaan jirin, walaa wayna la faqi jirin, walaa xoolayna ka raadsan jirin, walaa mayna daboordi jirin. Fuqaraday la fadhiisan jireen, wax la cuni jireen, dantooda u gudi jireen, la saaxiibi jireen. Undur hadda dalabatulcilmi ana minhu, waxaa ninka wax haysta, ninka gaari V8 da wata, ninkaasaa gurigiisa laysugu imanaya. Faqiirku hadduu yidhahdo: "Waxaan rabaa 10 wadaad oo ciiso akhrida," waa la kala dhuumanay. Nin walba gabaalka ka qaada, markaasuu ka baxay. Waa qalad. Fa yujiibu, nabigu waa ajiibi jira waxaa yarka ah ee loogu yeedhay. Walaqad kaana lahu, nabigu waxaa u sugnaa dircun, dirac bireed, kaasoo cinda yahuudiyin, nin yahuudiya agtiisa ku sugnaa oo rahan nebiga kaga maqnaa, coraad u yeelay. Famaa wajada, nebiga ma uusan helin maa shay yafukuha, diraca isagaa uu ku soo furto, xataa maanta ilaa uu ka dhintay nabi sal slam. Diracaasi nin yahuudi oo la odhan jiray magaciisa sida hoos idin kaga qabanayo Abushaxmi Alyahuudi, oo xaliif la ahaa nimanka ree Ansaareed, ree Aws khaasatan, jilib ka mid ah ayuu wuxuu la ahaa isbahaysi ama sheegadka u taqaanaa iyuu ku dhex jiray. Marka sida ku timi riwaayada Bukhaari, wuxuu leeyahay Nebi sal Allahu alay wasalam wuxuu ninkaa u doontay 30 saac oo iisoo sheegay masaga ah, shaciir oo heeda ayuu nebiga ka qaatay sal alay slam. 30 saac ma taqaanaan? Dad baa waxay ku dhahayaan markay muxaadaraynayaan dhowr kiilo oo masaguu nebigu dirac bereedkiisii deyn isagu taaluu dhintay. War nabiga beena ka sheegina. 30 saac ma taqaanaan? 30 saac horta halkii saac waa 4 mud. Four times that times ya times 120 sooma mud. Halkii mudna waa ma intaa arkay dadka ugu yaraya 510 waa garaam. Halka mud 510 garaam waa. Culimada qaarna ilaa 700 bay gaadhsiiyaan oo garaam. Adigu 7000 taqriiban soo ma maxay noqonaysaa? Waa imise markaa kiilo marka loo bedelo? Misay noqonaysaa? 7, 8000 ilaa 7000 oo garaam. Waa adigu waa 7 ilaa 8 kiilo, soo ma? Soo ma? Inahaas kiilo waay, inahaas leen kunkii garaam waa 1 kiilo, soo ma? Kunkii garaam 1 kiilo waay. Inahaasoo kale taqdiiran Ayuu Nebi sal Alla alay slam yuu u dhigay colaad kiile iyo wax u dhowtoona ma ahayn. Ka soc. Waa laga yaaba inay soo isleeyihiin aad, laakiin nusuusta markaad sheegaysid nebigu waxa ka sugan waa inaad ama taxdiid ku sheegto ama taqriib. Waxaan jirin laakiin qalad waxaan jirin. Taqriib waxaa la dhahaa soo dhoweyn ama inaad xadido ama soo dhoweyso wixii waxaan isu dhoweyn, laakiin inaad sheegto ma. Wuxuu leeyahay Ibnu Xibbaan, nebigu markuu dhimanayo waxaa kaloo qalad oo la dhahaa nebi sal sl isagoo dayn lagu leeyahay oo waxaa weeye deyntii aan iska bixinin. Bal waxaa fiiri suul edebka, nebiga deyn baa lagu lahaa, laakiin deynta ajasheedii lama gaadhin, iskama bixin waayo. Iska bixin la'aanta waxaa la dhahaa qofka intuu deynta xilligeedii la gaaro waaye, soo maaha? Soo saa maa? Saasaa la dhahaa. Laakiin nebigu deynta ninkan xilli bay qabsadeen, sanad bay qabsadeen, sanadkiisuun gaadhin buu dhintayba. Goormu iska bixin waayo? Goormu iska bixin waayo? Ma bixin waayo nebi sal ly slam. Ee ninkan mucaamala dhex martay, deyn buu ka qaatay, deyntuu xilligeedii la gaarin ayuu nebiga dhintay sal ly slam. Abubakar baana ka bixiyey xilligii dambe markuu nebiga dhintay, radia allahu tacaala canhu. Xadiiskan waxaa laga qaadanayaa dadka gaalada ah, innagoo weliba og mucaamalaadkooda inay mucaamalaad xaaraanoo badan ku jiraan oo ribe iyo bunuug iyo wax badan ay la tacaamulaan, in adigu qof gaal aad la tacaamuli karto, wax ka gadan karto, guri ka iibsan karto, gaari ka iibsan karto, cunto iyo raashin kambani ahaan aad ka soo qaadan, jumla ahaan uga soo qaadan karto, inay bannaan tahay, maca annahu isagu uu balaayo ku tacaamulayo oo kasbigooda inta badan uu yahay kasbi khabiif oo xaaraan, isagu waxba u xeeldayin. Waayo nebigu nin yahuudi ah ayuu isagu mucaamalo sharci wax kaga qaatay, manuu aabiyeelin, isagu su wax ku soo qaatay, wax ku soo qaatay. Nebigu danka ma gelin sal slam. Allah subxana.